بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, meel walbaa dunida ka joogtaan, kuwii subax jooga, kuwii habeen jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo. Maanta waxaan u ballansanay, walaalayaal, nadwo cilmiyeed oo ka mid ah barnaamijka madasha fikriga ah oo aalaaba ay idiin soo qabanqaabin jirtay xarunta Bayaan Research Center, xarunteeda ay tahay gobolka Minnesota, carigaas iyo Maraykanka. Maanta hadduu Alla idmo, madashu waxay maaragtay ay ku wareegaysaa cinwaan ah ka qaybgalka siyaasadaha jaaliyaadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, dawaabida iyo shuruucda Islaamka uu dejiyey iyo waaqica waxa uu sababayo ama uu kalifayo. Maanta insha Allahu tacaala nadwada waxaa inoogu maaragtay ballansan culamo waaweyn oo Soomaaliyeed, mufakiriin dhinaca diiniga ah iyo dhinaca taariikhda iyo siyaasadda Islaamkaba khibrad dheer u leh. Waxaa nala jooga doctoorkeenna Sheekh Maxamuud Shible oo aad garanaysaan, oo faqiih weyn oo Soomaaliyeeda, degan maaragtay magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan leenahay, Sheekh Maxamuud, soo dhowow. Waxaa nala jooga oo marti kaloo noo ah sheekheenna Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo aad wada garanaysaan, oo faqiihna ah, siyaasi mukhadarna ah, xilal kala duwanna ka soo qabtay maaragtay dowladda Jabuuti, mufakir ahoo qoraa weyn ah. Waxaa kaloo nala jooga sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, muxadithna ah, faqiihna ah, kana mid ah culimmada waaweyn oo Maraykanka, imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq. Sheekh Cabdirasaaq, soo dhowow. Barnaamijka maanta insha Allahu tacaala aan nadwada ka maaragtay ka qaban doono, nadwo wuxuu ahaan doontaa su'aal iyo jawaaba. Sheekh walba waxaan siinaynaa su'aal, wuxuu haystaa qadar ah 5 daqiiqo. Labada sheekh oo kalena tacliiq ama comment ayay saari doonaan 2 daqiiqo xuduuda. Qaabkaasay u soconaysaa. Su'aalaha waxaa noogu soo qori kartaan iyo jawaabaha pagekeenna Bayaan Research Center. Waxaa kaloo noogu soo diri kartaan telefonkeenna WhatsAppka waad garanaysaan. Mawduuca, walaalayaal, ishkaaliyadda aan maanta insha Allahu tacaala dul istaagayno, waxaan la soconnaa siyaasaddu inay tahay qeyb weyn oo rakiiza min rakaa'is addiin alislaami ah. Waxaanan aaminsannahay inay ka mid tahay abwaabta cilmiga iyo fiqhiga, inayna tahay waxyaalaha ummadaha lagu liidgareeyo si mujtamacaadku ay maarata u xaqiijiyaan nahda dhinac diineed iyo dhinac maarata adduunyaba. Sidaa darteed waxaanu dareemaynaa in mujtamacaadkeenna iyo jaaliyaadkeenna Soomaaliyeed ay ka soo qaxeen waddamadoodii una soo qaxeen dhinacan reer galbeedka, Canada iyo Maraykan iyo Yurub iyo Australia iyo bay yimaadeen. Waxayna ku xasilooneen waddamo aan waddankoodii ahayn oo ay ku noqdeen dad aqaliyaada ama maaragtay mujtamacaad jaaliyaad waxa loo yaqaano ah. Halkaasi ku barbaareen oo maaragtay ay ku ballaarteen oo ay ku nagaadeen. Jiilkii koowaad baa hadda jiilkii labaad maaragtay hoggaanka ku wareejin raba. Mujtamacaadkeena markay galbeedka ku nool yihiin waxay la kulmaan duruufo siyaasadeed, duruufo ijtimaaci ah, duruufo ka dhaqan duwan qaabkii hore u noolaayeen. Waxay la kulmeen mujtamacaad oo mutacadid thaqaafaad ah, qiyamkiisa siyaasadeed uu aad u horumarsan yahay, thaqaafo leh xuquuqul insaanka, thaqaafo wuxuu leeyahay mabaadi tacadudiyaad iyo xorriyaadka loo yaqaano. Jaaliyaadka muslimka ah ee dhulalka reer galbeedka ku noolna waxay noqdeen jaaliyaad aanan marnaba ka go'i karin mujtamacaadka ay ku dhex nool yihiin. Mushkiladdu marka waxay ka imaanaysaa in mujtamacaadka muslimiinta ah ama jaaliyaadku ay ku nool yihiin maaragtay bulshooyin ayagoo wasan badanna ku jooga, shacab badanna ay ku joogaan, qaacida ama base oo maaragtay intikhaabi ah oo culusna leh. Muddadan dambana maaragtay codaynta iyo maaragtay siyaasadda isbeddel weyn runtii ka muujiyey.
Laba ciladood baa marka mar walba hor timaada jaaliyaadka Soomaalida ah ama muslimiintaba guud ahaan. Midda koowaad waxaa weeye in dhulalkan hadda reer galbeedka ay ku soo badanayaan muddada dambe nasaacaad ama fikrado maaragtay islamophobia qaba ama dadka jaaliyaadka ah nacayb u qaba, taasoo dhalanaysa runtii khilaafaad iyo nasaacaad siyaasadeed oo cunsuriyada oo dadka jaaliyaadka xuquuqdooda madaniga oo asaasiga ah dhaawacaysa. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo asagana mushkiladda dhalanaya waxaa weeye jaaliyaadkeena muslimiinta ah, khaasatan Soomaaliyeed, ma haystaan tajrubo islaami ah oo saabiq ah oo ay kaga dayan karaan qaabka ay mushaaraka siyaasiya u samayn karaan. Annagoo marka halkaa ka duulayna baan maanta waxaan idiin ballaminay kawkabah min almufakiriin asoomaaliyiin iyo culimo waaweyn si ay nadwadan insha Allahu tacaala ay uga qayb qaataan. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabayaa doctoorka Sheekh Maxamuud Shible. Waxaan leenahay, doctore, muxuu yahay mafhuumka siyaasa sharciya ee islaamka ama fiqiga islaamiga ah loo yaqaano asiyaasa sharciya?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta golaha joogta, hay'adda soo qaban qaabisay, culammada asxaabteeda iyo akhyaartayda ee martida igula ah, mudanayaasha sharafta leh ee dhegaysanaya ee talabatul cilmiga iyo culimmada iyo waxgaradka. Salaan kadib, masalada siyaasa sharciya gudaheeday ku iman doontaaye ma aha markii u horreysay ee muslimiintu ka mid noqdaan shucuub ay ka tira yar yihiin, hoggaan iyo maamulna inay qayb ka noqdaan ay mutaan. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Dhinaca kale, markii koowaad ma aha iyaga oo muslimiin u badan, laakiin koox yar oo aan muslim ahayn ay haystaan hoggaanka iyo talada iyo awoodda iyo ciidanka ay haystaan, dadkuna xilalka iyo mas-uuliyaadka kala duwan in la qabto laga hadlo markii koowaadna maaha. Lakiin waxaan dhihi karaa marka masaladani laba arrimood weeye: wixii hore oo ama soo dhacay ama say wax u dhaceen oo laga yaabo aqoontoodii iyo ka warqabkoodii saxna inuu yar yahay, iyo wixii isbedelay ee waaqica ah, nusuustii iyo wixii hore jiri jiray waafajinteeda oo u baahan dee qiimeyn cusub iyo dib u akhris iyo isbarbare wixii isbedelay iyo asaaskii waxyaabihii hore lagu saleeyey inuu wax ka duwan yahay iyo in kale. Dabcan markii axkaamta sharciga hala dabaqa la yidhaahdo xilli iyo goob, mar walba waxay u eega baahataa dib u eegid duruufta hadda taagani iyo tilmaamihii sharcigu sheegay ama ijtihaadaadkii hore si ay isu waafaqayaan. Intaa hordhac baan ka dhigi lahaa masalada siyaasadda. Dabcan mafhuumka sharciga iyo mafhuumka lugawigii waxba ma kala duwana. Masalatu siyaasa, ereyga waa erey luqadu carabi ah. Waad inagu ereygaas siyaasa aan la qabsanay waa ereyada dee aynu ka dhaxalnay luqadda carabiga oo luqadeennii labaad iyo luqaddii diinteenna ah. Luqadda carabiguna ama sharcigu ama luqaddu waxba ma kala duwana. Siyaasaddu waa in dadka la maamulo, loona maamulo wax dantooda xaqiijinaya oo wanaaggoodana ka talinaya, ka shaqaynaya, ku hagaya, waxa dhibka ah iyo xumaha iyo qalloocana ka celinaya. Qadiya sharciya marka la raaciyo waxaa uun soo kordhaysa miisaanka wanaagga iyo dhibka lagu miisaamayo. Dabcan haddii lay maqlayo weeye, miisaanka lagu miisaamayo toosnaanta iyo qallooca, dhibka iyo dheefta inuu salka ku hayo oo laga soo xiganayo Waxyiga Rabbi iyo shariicada Islaamka ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ee aan laga soo xiganaynin keliya aragti madax bannaan oo qof aadamaha iska yiri, ama mabaadii iyo diimo iyo muctaqadaad khaldan, ama aan laga soo xiganaynin wax ka madax bannaan insaanka bini aadamka ah addoonnimadiisa iyo Ilaahu hoggaansankiisa. Marka qadiya sharciya waxay keenaysaa uun qayd iyo xad ah in waxaan la miisaamayo ay gun iyo sal u ahaato, halka loola noqonayana ay noqoto shariicada Islaamka, ama ha noqoto nusuus, aayaad iyo axaadiis oo caddaysay dhacdooyinkan iyo kuwa lamida, ama ha noqoto qawaacid guud oo loo noqonayo. Qawaaciddaasi baabkay dooniba ha gasho, dee siyaasa sharciya qawaacidda fiqiga ee la xiriirtahay way fara badan tahay, oo mid walba waxay ku caddaataa hadba meesha iyo aab halka la joogo. Saas darteed haddaan dhahno mafhuumka siyaasa sharciya waa dadka in lagu maamulo maamul ka shaqaynaya dantooda adduun iyo aakhiraba, oo wanaagooda ka shaqaynaya, dhibka iyo xumaha iyo qalloocana ka leexinaya, hadday tahay diintooda, hadday tahay maalkooda, hadday tahay naftooda, hadday tahay dhaqankooda wanaagsan iyo hadday tahay aakhiradoodaba, kaasoo ku salaysan ama ka ambaqaadaya asaas ahaan shariicada Islaamka, nusuusteeda, qawaaciddeeda, maqaasideeda, iyo iyagoo laga dhuxul qaadanayo, la weheshanayo ijtihaadaadkii iyo dadaaladii culimmada muslimiintu xilliyada, goobaha iyo duruufaha kala duwan ay ijtihaadeen, iyagoo la weheshanayo lagana qaadanayo tusaale. Waxaa laga yaaba in hadalka dheereeyey, intaasaan isdhihi lahaa waa lagu soo ururin karayaa mafhuumka siyaasadda sharciga. Wabillahi towfiiq.
جزاك الله خير دكتورة. شيخ عبد الرحمن، تعليق.
Jazaaka Allah khayran ustaadana Sheekh Maxamed. Kadibna waxaan u mahadnaqaynaa doctorkeena iyo sheekheena, jazaahu Allahu khayran. Si ixaato leh oo koobis ah ayuu uga jawaabay, ka daba tagis badan uma baahno. Waxaan isleeyahay uun laba arrimood haddaan ku daro. Waa marka hore waxa weeyaan mafhuumku wuxuu ka cad yahay, waxaa laga hadlaya waa siyaasa iyo sharciya, waa laba shay. Marka aan ka hadlayna siyaasa, waxa weeye siyaasaddu waa hoggaamin, siyaasaddu waa horjoog, siyaasaddu waa dhaqin, siyaasaddu waa habayn, siyaasaddu waa dhigis la dhigo istaraatiijiyad tu dhow, tu dhexe iyo tu dheer. Siyaasaddu waa hirgelin la hirgeliyo istaraatiijiyaddii oo la nafido. Taasi waa siyaasaddii. Halkaa waxaa ka siman kuwa muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn. Ma jirto, buu idhahdaa Ibni Khalduun, dad isnidaamiyey oon siyaasad aan lahayn. Taasi waa marka koowaad wey. Marka labaad waxa weya, markaan sharci oranno, sharci waxay ka dhigan tahay waa siyaasad salka ku haysa shareecadda Islaamka. Bimacnan adaq, macno daqiiqa haddaan sii saarno, waxa weeye waa siyaasad ka dhaqaaqaysa mafaahiimta iyo mabaadi'da iyo qawaacidda, siduu sheekhu sheegay, iyo waxa nusuusta Islaamka ku soo aroortay. Intaas oo laisku wadageyo wixii ka dhaqaaqa iyaa siyaasa sharciya la dhahdaa. Ibnu Rajiib raximahullah wuxuu yidhi siyaasaddu waxa weeyaan waa ficil, waa fal uu samaynayo hogaamiye amba qof siyaasadda ka shaqeeya, uu u samaynaya maslaxad uu arkayo, xataa hadduunan u hayn daliil, xitaa daliil hadduunan ku hor imanayn, laakiin maslaxad uu xaqiijinayo. Arrintaasi waa siyaasad buu. Marka siyaasaddu waa wixii dadka muslimiinta u xaqiijinaya ujeeddadooda iyo hadafkooda weeyaan, iyada oona laga hor imanayn wax nas ah. Sidaasna maaragtay waxaa in badan sheega culummada Islaamka intooda ugu badan inay tahay siyaasadda sharcigu in la xaqiijiyo maslaxadda muslimiinta adduun iyo aakhiro, loona xaqiijiyo sida kolley marka aan sheegi doono masaalixda marka la diraaseynayo. Marka siyaasada sharciyadu Mafhuumkeegu waa sidaas weeyaan. Waxaa laakiin aad ula yaabay ninka maaragtay qoray Addariicatu ilaa Makaarim Alakhlaaq, raximahullah. Sheekhaas wuxuu yidhi siyaasadda waxaa laga dayanayaaba Ilaahay, Ilaahay bay dadku ku dayanayaan buu yidhi, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka siyaasad buu ku dhaqaa danahooga ay ku jirto. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Markay u baahan tahay adkaynna Ilaahay waa nagu adkeeya, markaan u baahan nahay jilcinna waa noo jilciyaa, waa noo fudaydiyaa, markay u baahan tahay sasabaadna waana sasabaa, markay u baahan tahay hanjabaadna Ilaahay waa noo hanjabaa, markay u baahan tahay maata dhirbin waa naloo dhirbiyaa. Yani Ilaahay wuxuu isticmaalaa asaaliib mukhtalifa oo culimmada qaar ay u bixiyeen siyaasad ilaahiya, siyaasadaha Ilaahay khalqigiisa uu kula dhaqmo tabaaraka wa tacaala. Marka taasna aad baan ula yaabay sida uu uga soo saaray saaxibu dariica ila makaarim alakhlaaq. Wajazakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdirasaaq, su-aashaas looba koobaad tacliiq saar insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Labada sheekh baa dhameeyey masaladii. Marka intay sheegeen un baan waxaan ku dari lahaa wax yar oo xoogaa tafatir ah ama dhammaystir ah, sababtaa ma rabo inaan ku soo celiyo wixii ay sheegeen iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan keliya oo dhihi lahaa saddex qodob baa u baahan markaan siyaasa sharciya ka hadlayno inaan mulaaxabayno oo aan u daymo lahaano. Marka koowaad, maadaama oo saad hadda maqlayseen labada sheekh ay isku waafaqeen siyaasa sharciya inay tahay maamulka dadka lagu maamulo waxyaabaha adduunkooda iyo aakhiradoodaba maadaama ay saas aad maqlayseen, maamul qadaayaadka nolosha oo dhan, waxa la yidhaahdaa all aspects of life, life aspects oo dhan ayaa maamulkaa soo gelaya. Waxaa dhici karta marka qadiyaadka dadka mas-uuliyiintu ay tadbiiqinayaan inay mararka qaarkood haysato nas cad oo sharci ah, ama naskaasu ha noqdo nas sharci ah, ama ha noqdo ijmaac, ama ha noqdo waxyaabaha nusuusta shareecada ka mid ah. Waxaa dhici karta marka inaynan haysanin nas cad oo sharci ah, laakiin ay waafaqsan tahay qaaciido guud oo shareecada qawaaciddeeda ka mid ah. Mara inayna siyaasaddu qofku uusan noqonin in siyaasad islaami ah ama shareecada waafaqsan ama shareeca islaamiya lagu tilmaamo qofku asagoo mukhaalafaad sharci ah ku jira. Marka waa inay ama nas sharci ah raacsan tahay ama inay qawaacidda guud ee qawaacidda shareecada islaamka ay hoos tegayso. Masalada labaad oo aan mulaaxadayn lahaa waxa weeye, macnaha guud markaan ka hadlayno iyo macnaha khaas markaan ka hadlayno de way kala duwanaanayaan. Markaan waaqica usoo degno, waaqica markaan usoo degnoon ka hadlayno siyaasa sharciya, waxaan ka hadlaynaa wax kaste oo dowladda ka soo fulaya ama ulul amriga ka soo fulaya ama xukaamta ka soo fulaya ama dadka mas-uuliyiinta ka soo fulaya oo axkaam ah oo juz'iyaad yaryar ah, inay yihiin mid u khuduucaysa oo hoos tegaysa taxqiijin maslaxo addoommada maslaxo u ah adduunka iyo aakhiradoodaba, haddana aan khilaafaynin shareecada islaamka. Intaas baan dhihi lahaa, waana aad iyo aad baad umahadsan. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdirasaaq, ilaa khayr ha ku siiyo. Su-aashaan waxay ku wajahan tahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad hadda aad maaragtay aad sharaxdeen doctoorka uu ku bilaabay, adigana aad ku xigsatay, Sheekh Cabdirasaaqna uu dhammaystiray, waxaa loo yaqaano asiyaasa sharciya. Haatan waxaan ku weydiinaynaa siyaasadda sharciga islaamka basica u ah ama ku salaysan, mafhuumka noocaasa iyo qaabkuu usoo horumaray iyo siduu u tatawuray, ma wuxuu kusoo maaragtay barbaaray jawi maaragtay fadaa xor ah, mise pressure iyo loolan siyaasadeed buu kasoo dhex dhismay? Bal tatawurka mafhuumka uu soo maray nala wadaag insha Allah 5 daqiiqo.
Walaalkii, jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Siyaasadda sharcigu waxay leedahay afar rukni ay ku salaysan tahay. Rukniga koobaad waxa weeye assaa'isu, ninka siyaasadda dadka ku dhaqaya. Ninkaas waxaa la dhahdaa ruuxaas saa'is, waa siyaasi baan u naqaana anagu. Marka amba madaxweyne, amba amiir almuminiin, amba khaliifa, amba waxaad iska dhahdaa hogaamiye, boqor, magacii dooni hala siiyo, amba nin siyaasadda u xaydan, waa siyaasigii kaasi, waa ata koowaad weeye. Rukniga labaad waa shacbigii, waxa loo yaqaana alraciya shareecadda islaamka. Marka dadkii la maamulayey oo loo yaqaano shacbi afka maanta cusub. Saddex waxa weeye wixii lagu laamayey, almarjiciya. Qofkan iminka America ayaad joogtiin, aniguna Canadan joogaa, sheekheynuna wuxuu joogaa dalka Kenya. Intaba waxaa jirta siyaasadoodu waxay leedahay reference, marjic bay leedahay. Dastuurka Maraykanka, dastuurka Canada, dastuurka dalka Kenya ayaa loogu celiyaa dhaqanka iyo habsocodka siyaasadda. Islaamkuna siyaasadda wuxuu u dejiyey bas buu u dejiyey oo ah khudbaddii uu akhriyey amiir almu'miniin alkhaliifatu alula radia allahu canhu Abu Bakr asidiiq saaxibu rasuulillah. Wuxuu yidhi sal ly slam radia allahu canhu, isagana wuxuu yidhi: "Atiicuunii maa atactu allaha fiikum, fain casaytuhu falaa taacata lii calaykum." Wuxuu yidhi: "Aqbala, idaba socda, amarkayga qaata, maadaama aan ahay hogaankii, intaan Ilaahay adeecayo." Waa marjicii dastuurkii dhaqankii islaamka intaan ku socdo. Haddaan caasiyo oon ka baxo ballantii, wax aad igu adeecdaan oo inii taallaa ma jirto. Marka halkaa waxaa ka cad inay jirto marjiciyo loo laamayo kana sarraysa madaxda iyo shicibka labadaba. Marka ta saddexaadina waa taa weeye, waa hogaamkii, waa shacbigii, waa marjiciyaddii. Arrinta saddexaa afraad ee ugu dambaysa wax weeyaan waa maadadii, waa adawaadkii siyaasadda. Siyaasaddu waxay u baahan tahay wax lagu hirgeliyo oo haddii la waayo ay siyaasaddu ayna soconin. Adawaadka waxay u qaybiyaan fuqahada shareecadda iyo culummada siyaasadduba labay u qaybiyaan: adawaad ay yidhaahdaan adawaadka adag, sida ciidanka, sida booliska, sida maaragtay lacagta iyo banka dhexe, wixii la halmaala, iyo adawaadka naacimka ah, sida iclaamka, warbaahinta iyo wixii qawaaniinta, wixii caynkaasoo kaleeta ah. Marka waa adawaadka uu isticmaalayo siyaasaddu isticmaal si dadka loo ilaaliyo xuquuqdooda. Afartaa weyn. Okay, shareecaddeena islaamka ama diinteena islaamku markay soo degtay waxa ay keentay laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxa weeye waa arrin muslimiintu ay si horey uga boodeen, waa sharciya siyaasiya. Siyaasa sharciya maaha, waa sharciya siyaasiya. Qofkan madaxa noqonaya muxuu madax ku noqonayaa? Kayfa yakunu sharciyan siyaasi? Maxaa madax ka dhigaya? Arrintaas islaamku wuxuu ku saleeyey waxaa loo yaqaano albayca. Baycaduna waxay ka dhigan tahay alcaqd, contract ay wada galayaan shacbiga iyo ninka dadka xakumaya. Walihada buu Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa weyne siyaasa sharciya uu kaga hadlo fi islaaxi raaci waraciya wuxuu ku sheegay Abubakar in lagu soo sharaxay saacidadii Bani Saqiifa, masaajidka muslimiintuna ay ku doorteen uu amiir ku noqday. Albaycatu alcaama buu amiir ku noqday, baycada hole murashaxun buu ku ahaa. Marka meesha waxaa yaalla hab qofka madax uu ku noqonayo, laakiin habka waa iskhilaafi karaa tactic ahaan, laakiin habka waxaa muhiima in la ogol yahay, ogolaasha waa inuu jiro, waa inay muslimiintu ogol yihiin. Taa waxaa dhahdaa sharciya siyaasiya. Laakiin asiyaasa sharciya iyadu waxa weeyaan sidee dadka loo dhaqaya. Ta hore waxa weeyaan sidee loo noqonayaa madax. Muslimiinta waxaa ka burburtay waqti hore asharciya siyaasiya ayaa ka burburtay markii ay abuurantay dowladdii loo yaqaanay maaragtay dhaxalka loo yaqaanay ee nebigu uu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam, dowlatu alcaduud iyo dowlatu aljabriya inay iska daba imanayso uu nebigu sheegay, labadii mulki ee khilaafatu raashida ka dambeynayey nebigeena alayhi salam. Marka waxaan uga jeedaa taa wax weeyaan, xagee ka imata markaa siyaasa sharciya? Siyaasa sharciya horta jawi waxay ku dhalatay nabada. Jawigaa nabadda ah waxaa ka hor yimiday laba arrimood. Arrinta koowaad ee ka hor imatay waxay ahayd alfaraaq addustuuri alsiyaasi fi aljaziira alcarabiya. Dadka carabtu ma aqoon hab siyaasadeed oo laysku dhaqamaynan aqoon. Marka islaamku wuxuu u keenay kala dambayn aynan weligood aqoon.
Marka taasi waxay ku noqotay sadma, laakiin way aqbaleen tarbiyaddii rasuulkii camiiqa ahayd sal slam iyo tarbiyaddii khulafaa raashidiintu way aqbashiisay in dowladda islaamku la aqbalo oo laga tago faraaqii dastuuriga ahaa iyo kala dambeyn la'aantii sida ay Soomaaliduba ay ahaan jirtay. Arrinta labaad wuxuu ahaa caalamka dhan kama jirin sharciya siyaasiya, maxaa yeelay dadku ma aqbalayn dowlad la doorto eh fursi iyo maaragtay rugmaagii oo xoog dadka ku haystay ayaa adduunka jiray. Marka dowladda islaamku dowlad agoonay ahayd oo waqtiga aan la ogolayn in la isdoorto iyo inuu maaragtay nin raalli laga yahay oo dadku jecel yihiin oo madax noqdo iyo waxaas aan laga. Marka taasi waxay keentay in dib looga laamo oo saxaabadu ay fajiceen, ay oran jireen Qaysariya, Kisraawiya, waa kuwii iska diidanaa markii dowladda islaamka laga saarayey khilaafadii raashidka. Marka khilaafada siyaasa sharciya waxay ku dhalatay laba janin. Waxay ku dhalatay jawi caafimaad qaba oo nebigu diyaariyey sal ly slam oo lagu diyaariyey Madiina, madiinatu rasuulillah. Malik bin Nebi wadaadka la dhahdo oo mufakira wuxuu dhahdaa dowladda islaamku waxay ku dhalatay jawi fiican oo caafimaad qaba oo Madiine ah, laakiin markay Dimashq u guurtay jawigii waxay u guurtay buu yidhi maaragtay Romaaga iyo Kisraawiga iyo Qaysariga yay u guurtay. Taabaa markii dambena dowladdii liqday buu dhahdaa. Marka jawigii Madiine in lagu soo celiyana waatay isku dayeen saxaabo fara badan iyo fuqaho fara badan oo dhiig fara badan uu ku daatay. Marka waxaan odhan karnaa labadaa jawi bay ku dhalatay: jawi caafimaad qaba oo nusuustu ay caddaynayso, khibraddii saxaabadu ay caddaynayso, tajriibadii khulafaa raashidiinku uu caddaynayo, oo nusuustu ay waafir tahay oo tajribadu ay qurux badan tahay. Laakiin kadib waxaa dhacday in la inqilaabo taasi oo maaragtay markii dambe ay dhalato maaragtay duwal islaamiya oo islaamku uu sax yahay, laakiin xukunku uunan ahayn xukun waafaqsan sidii shareecadu islaamku ay wada doonaysay in laysku dhaqo oo laysku maamulo. Marka labadaabay siyaasa sharciya kasoo dhex baxday. Waxay kasoo dhex baxday siraaca fuqahada iyo dhex maray xukaamta, kadibna fuqahada aad loo laayay. Waad garanaysaa dagaalkii Xaratulmadiina, sawradii fuqahada. Waxaad garanaysaa tajribatu Cabdillahi bni Zubayr radia Allahu canhuma wa can ummihim wa can ummihi. Intaas oo dhan wixii ku dhacay baad garanaysaa. Tajribatu alimaam Alxusein baad garanaysaa, tajribadii Xasan iyo dhex martay iyo Mucaawiya oo caamul jamaaca keentay baad garanaysaa, oo laga tanaasulay waxa loo yaqaano asharciya dastuuriya amba asharciya alfiqhiya oo la qaatay waxdatljamaaca in la ilaaliyo. Markay isku hor yimaadeen burbur iyo maaragtay doorasho in la yidhi war waxa horta inoo wanaagsan inaan dowladda islaamka iyo jamaacada ilaalino, caamul jamaacana saasuu ku dhashay. Marka waxaas oo dhan baa yaan odhan karnaa bay kasoo dhex baxday waxa loo yaqaano asharciya maaragtay amba asiyaasa sharciya. Wallahu tacaala aclaa wa aclam wa ajal.
Jazaaka Allah khair, Sheekh Cabdiraxmaan. Runtii si fiican baa u waafeysay su-aashaas. Sheekh Cabdisaaq Xaashi baa waxaan siinayaa 2 daqiiqo oo commenti tacliiq ah su-aashaas, mafhuumka siyaasadda sharciga ah iyo siduu usoo tatawuray, u horumaray. Sheekh Cabdisaaq, fadl.
Bismillah, alxamdulilah. Horta haddii la yidhaahdo tatawuraadka mafhuumka sharciga ama uu soo maray siyaasa sharciga ay soo martay, waxaa loo qaybin karaa adwaar, stages baa loo qaybin karaa. Macnaha waxaa la dhihi karaa stageka ugu horreeya wuxuu ahaa waqtigii la jira alcahd annabawi, waqtiga rasuulka sala Allahu alay wasalam ayuu ahaa cahdiga ugu horreeyey. Wax qoraal saad og tihiin aan qur'aanka ahayn ma jirin, bal xataa nebigu sala Allahu alay wasalam marra wuu idmay, marra wuu diiday. Masalada annagoon hadda khilaafaadkeeda ka hadlaynin in axaadiista la qoro. Marka waxa keliya oo la qori jiray waxay ahayd qur'aanka iyo waxyaabaha sida rasaa'isha mulugta loo dirayay iyo marka ma jirin waxyaabo qoran oo la dhihi kara siyaasa sharciya, laakiin waxaa jirtay qawaaciddii Ilaahay soo dejiyey ee siyaasadda sharciyadu ay ku dhisnayd ayaa jirtay, oo ay asal u ahayd in Alla uu qur'aanka uu ku waadixiyey manhajka mutabaca oo rasuulka uu raacayo: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu الsalaa waaatawu zakaa waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Oo caddaynaysa wadiifada dowladda islaamku ay qabanayso. Dowrka labaad wuxuu ahaa dowr alkhilaafa araashida, khilaafadii raashidada ahayd ee aan siraacaadka badan jirin ilaa laga gaaray aakhirka waktigii khilaafadii Cuthmaan. Intaa hore dowlad smooth ah oo hal wijhatu nadar leh oo waxaa jiray aan siyaasaad kala duwan ayna jirin. Waxaa ku xigay la dhihi karaa alcasru alumawi.
Waxaa ku xigay alcasru alcabaasi, waxaa ku xigay cusuurtii dambe oo mutaakhirka ahayd oo ka bilaabanaysay addowla alcuthmaaniya ilaa casrina hadda aan joogno maanta aan marayno. Waxaa la dhihi karaa marka waxay ahayd adwaar isdhisaysa ama stages isdhisaya oo mid walba midka kale ay dhisayso. Mar walbana qofka muslimka ah iyo qofka siyaasa sharciya ku dhex jiro loo daynayey waxyaabaha nawaasisha dhacaysa iyo qadaayaadka cusub oo dhacaya meel uu fikirka iyo ijtihaadkiisa ku dhiibto oo markaasi uu ku dhaqangeliyo afkaarta siyaasiga ee sharciga waafaqsan oo arko. Baan dhihi karaa tadawuraadkay soo martay intaasoo dhan waxay ka koobnayd inay qawaacidda sharciga mar walba la ilaaliyo oo dariiqu uu noqdo hal dariiq. Laakiin markii dambe, si sheekhu sheegay, waxaa yimid siraacaad iyo mushkilaad ayaa abuurmay isagoo dariiqu dariiqii yahay. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخ عبد الرزاق. تعليق كومن ama sharax yar baan waxaan siinayaa Sheekh Maxmuud inuu mas'aladan uu raaciyo in sha Allahu tacaala. Doctor, تفضل.
Wuxuu leeyahay.
تفضل شيخ محمود.
Masalada intii muhimka ay ragga mashaayikhdaa sheegay, masalada masalatu tatawur siyaasa sharciya hadday tahay, marna waa isticmaalka ereyga iyo mustalaxa haddii loo jeedo, marka marna waa maadada siyaasa sharciya iyo in la qeexo wax laga qoro. Tan qoraalka waxaan filayaa markii hore dhowr marxalay ahayd. Mar kutubta ay ku dhex qorayd, waxayna u badnayd kutubta fiqiga iyo kutubta caqadiga iyo kutubta xadiidka intaba. Abwaabta caqadiga ah, imaaradii imaara in la sameeyo, hoggaan in la samaystay iyo waxaa laga dhigay masaa'il caqadi oo caqiidada muslimkaba ka mid ah, si dadkani hoggaan iyo kala dambayn inay yeeshaan. Kutubta fiqiga way ku qorayd, xadiidkana way ku qorayd, kutubulcaqiidana way ku qorayd. Marka dimna alkutub bay ahayd. Muddo kadibna maraaxisha iyo xaalad duruufaha culimmadu ay sheegeen kadib, marxalad kaloo waxaa jirtay ereyga la isticmaali jiray badanaa asiyaasay ahayd. Ereyga sharciyada looma baahnayno, dee dadka iyo hoggaankooda muslim bay ahaayeen. In muslimku islaamnimadu iyo sharcigu sal u yahayna masale hadal ku jira ma ahayn. Kadib culimo badan baa kutub ka qoray, ay ka mid ahaayeen faqihii weynaa ee shaaficiyada Almaawardi, kitaabka Alaxkaam Asultaaniya. Waxaa u baahday wakhtiyada marka la soo gaaray dadka in la qoro maxay tahay waajibaadka madaxda, waajibaadka shacabka, sidee buu qofka hoggaan ku noqon karaa, muxuu ku waayi karaa xilka uu hayo, ilaa madaxda laga bilaabo hoos loo dhaadhaco xilalka la magacaabayo, maxay tahay in la tixgeliyo oo la ilaaliyo. Markay ummaddiina waasac noqotay, maamulkiina kutumasho badan ay timid, aqoontuna yaraatay, baa kutub in laga qoro gaara timid. Inta anigu aan akhriyey ragga ugu horreeya waxaa ka mid ah Alqaadi Almaawardi Shaafici, Alxawi Alkabiir, ninkiisa kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya. Waxaa xigay baan is leeyahay kitaabkiisana aad ugu dhowaa kii Ibni Caqiil Alxambali, Abulwafaa Ibni Caqiil, isna Alaxkaam Asultaaniya la yidhaahdo. Intii ka dambaysay raggii caanka ahaa yimid waxaa ka mid ahaa Abulmacaali Aljuwayni ee shaaficiga ah, kitaabkiisa Khiyaas Lumam. Erayada siyaasa sharciya oo israacsan raggii ugu horreeyey isticmaalay inuu ka mid ahaa baan filayaa. Laba eray buu aad u isticmaalaa: al iyaala sharciya waxa la yidhahda iyo asiyaasa addiiniya. Labadaa eray baa isticmaalaadkiisa ka mida. Xaaladaha hoggaan haddii la waayo, hoggaankii haddii uu dadkii wada maamuli kari waayo, hoggaankii kii shuruuddii buuxinaya fiicnaa haddii la waayo, axkaamtii xuduuddii la fulinayay iyo jihaadkii haddii imaam midaya dadka la waayo, hadday duruufo xaalado yimaadaan maxaa la samaynayaa? Axkaamtii oo laga hadlo duruufo yimid dartood. Kutub way qoreen raggaasi. Raggii kutubta qoray waxaa ka mid ahaa Ibnu Taymiya, Asiyaasa Sharciya. Ibnu Khalduun baa muqadimadiisa iyo taariikhdiisa labada wax badan ku qoray, muqadimada ha u badnaato. Dowrkaa waxay ahayd dowrkii iyadana mu'alafaad kutub khaasa, nidaamulxukmiga, xakumka waxa laga rabo, shuruudiisa, iyagana qoraal iyo dawaawiin laga sameeyo. Wixii ka dambeeya waxay ahayd In qawaacid loo sameeyo axkaamta faraha badan ee culummada sheegeen, qawaacidda saamaynaysa ay in gaar loo ururiyo oo la yidhaahdo qawaacidda fiqhiyada almutacalliqati bilxukmi wasiyaasa, xaakimka ku tacalluqda, siyaasadda ku tacalluqda, nusuusta sharciga ee saa ku tacalluqda ha la ururiyo. Saa darteed xadaara alislaamiya ama taariikhda muslimiintu waxay leedahay kutub iyo maraajic aad u fara badan. Dabcan ummaddu markii ay duntay ee khilaafadii duntay iyo wixii ka dambeeyey, dee ummad burburtay, dee waxay wax qortaa ummaddu markii ay awood leedahay hor u socoto. Hadda waqtiyadan dambe soo noolaanshaha culumta iyo baxhiga ee muslimiintu aad baa looga qoray wax siyaasadda sharciga. Rag badan oo hadda jooga iyo rag dakaatira iyo rag asatira, rag dhintayba, kutub badan baa laga qoray siyaasa sharciya. Qayb waxaa ka mid a althawaabit walmutagayiraat baa ka mid a fi siyaasa sharciya. Siyaasadda sharciga maxay tahay, waxyaabahan isbedelin iyo waxyaabaha isbedela maxay tahay? Inaha iyo ina kaloo badan oo la mid aan isleeyahay mustalaxan intaa wixii ka dambeeyey Juwayni, wixii ka dambeeyey Ibnu Taymiya laga soo bilaabo, murakabkaasi siyaasa sharciya israacsan ereyga isticmaalkiisu waa badnaa. Kutubtuna waa lasii dejinaya nidaam alxukmi iyo nidaam almulki iyo rag badan baa wax ka qoray oo maktabad aad u weyn baynu leenahay. Haddii cilmi siyaasa iyo qawaacidi siyaasa iyo nidaamu siyaasa iyo nidaam alxukmi iyo looga jeeda ereyga tatawurka, ereyga isticmaalkiisa iyo fannigan in wax laga qoriyo, in wax laga diyaariyo uu soo maray. Inahaasaan ku dari lahaa, ragga culimmadaana inteeda kala dhameeyey. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, waa mahadsantahay doctore Sheekh Maxamuud. Su-aashan waa su-aal toos oo waxay ku wajahan tahay sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Sheekh Cabdirasaaq, asiyaasa sharciya iyo mafhuumkeedaad sheegteen, tatawuraadka ay soo marteenna waad sheegteen. Waxaan ku weydiin lahayn inaad na siisid tatbiiqaadkii nabiga sala Allahu alay wasalam xilligiisii, atadbiiqaat annabawiya, siyaasa sharciyada iyo tusaalooyin. Kusoo dhowow, Sheekh Cabdirasaaq.
Mukaa go'ay, Sheekh Maxamed?
Maya sheekhi, waa May maqashaa?
Bismillah. Si fiican, si fiican. Bismillah. Marka la fiiriyo mawduuca, waxaan is leeyahay su-aasha ugu adag marka la fiiriyo waa dhaqangelintii nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu dhex dhaqangelinaya wixii lagu magacaabi jiray siyaasa nabawiya, siyaasaddii rasuulka sala Allahu alay wasalam, dhaqangelinteedii iyo tadbiiqaadkeedii iyo sida qofka muslimka ah, khaasatan dhallinyarada maanta. Innagu waxaan la hadlaynaa dhallinyarada muslimiinta maanta ee hamiga siyaasadeed leh, sida ay ugala soo bixi karaan waxyaabo mabaadi ah oo waaqicii ka turjumaysa ay ugala soo bixi lahaayeen. Waxaa jira si asalka siyaasa sharciya marka la fiiriyo cahdigii nebiga sala Allahu alay wasalam oo la yidhahdo maxaa asal u ah siyaasadda, waxay culimmada siyaasa sharciya wax ka qoray ama ka hadlay ama hormariyey ay asal uga dhigeen wixii la dhihi jiray atasarufaat annabawiya, dhaqankii nebiga sala Allahu alay wasalam iyo maamuladii, maamulkii nebiga sala Allahu alay wasalam, iyo sidii waxyaabaha waajibaadka xukunka nebiga uu fuliyey sala Allahu alay wasalam, sidii umuurta dowladda nebigu sala Allahu alay wasalam uu u maamulay, sida wulaadda iyo nimanka governorska iyo magaalooyinka loo dirayo uu u magacaabi jiray, sidii nimanka qudaadda ah nebigu sala Allahu alay wasalam uu u magacaabi jiray ee ka shaqaynaya xuduudka meelaha dadka muslimiintu oo dowladda islaamka marka ay ka jirtay, sida xuquuqda nebigu u kala xukumi jiray sal Allahu alay wasalam, ama waxa lagu magacaabi jiray xifdu xuquuqi innaas, dadka xuquuqdooda sida loo ilaaliyo, oo ay ka mid tahay dulmiga in la joojiyo, midabtakoorka in la joojiyo, maxaan ku dhahaa, khusuumaadka iyo doodda iyo ishaysadka dadka in la kala xukumo ay tahay. Waxyaabahaas iyo waxyaabo badan oo ka mid ah tasarufaadkii nebiga sala Allahu alay wasalam. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu diray safiiro, wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu diray niman zakada soo aruuriya, wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam raadiyey mararka qaarkood dad coalition la noqda oo xiriir uu la sameeyo oo uu gaashaanbuursado buu nebigu sal alla alay salam sameeyey. Marka sideebaa tadbiiqaadka sharciga ama tadbiiqaad ma jiraan tusaalayaal cadcad oo dhihi kara nebigu sal alla alay salam qaab siyaasadaysan oo habaysan ayuu wax ku maamulay oo inagu aan siyaasa sharciya kala soo dhexbixi karro? Tusaalayaashu way badan yihiin, kuwan sheegayna way ka mid noqon karaan, laakiin waxaa kow ka ah nebiga sala allahu alay salam waxyaaba waxaa jiray umuur mubaax ah ama mararka qaarkood nebiga sala allahu alay salam loo daayo asagu inuu maamulo oo Qur'aan uusan ku soo degin, bal ee mubaax ibaaxa la gaarsiiyo inay bannaan tahay inuu nebigu sala allahu alay salam uu suu rabo ugu tasarrufo. Marka umuurtaasoo kale, sida sulxiga, heshiisyada nebigu gelay oo kale sal alla alay salam, sida maxaan ku dhahaa cafiska qofka uu cafinayo oo kale, sida axkaamta tacsiiraadka oo kale, qofka in la edbiyo oo kale iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa dhacday nebiga sala allahu alay salam mararka qaarkood qof munaafaq ah oo asxaabtiisa ka mid ah baa dembi samaynaya weyn nebigu sal alla alay salam. Markaasay saxaabadu waxay rasuulka qofkan hala dilo. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: laa yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Dadku kuma sheekaysanayaan Nebi Muxamed asxaabtiisuu dilaa. Fi nebigu wuxuu ilaalinayaa sal allahu alay salam muuqaalka haykalka dawliga ah iyo nidaamka markaas uu nebigu gacanta ku hayay sal allahu alay salam iyo walaaga iyo dadka ku tiirsan ee aaminsan mabaadi'daasi walaagooda buu ilaalinaya nebigu sal allahu alay salam. Waa wax sharciyan bannaan, laakiin nebigu sal allahu alay salam waa tadbiiq camali oo laga qaadan karo in la fiiriyo umuurta maslaxada la tixgelinayo. Waxaa tadbiiq kale noqon karta nebiga sala allahu alay salam Kacbada markay duntay oo uu rabay inuu dib u dhisa nebigu sal alla alay slam, qawaacidda Nebi Ibraahim ku celiyo, wuxuu yidhi Caaisha markuu la hadlayey: haddayna qoomkaagu ahayn qolo jaahiliyad ku dhow oo mar dhow islaamay, Kacbada intaan dumiyaan dib u dhisi lahaa, baabkeedana dhulkan ku dhejin lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa inay fidnoobaan. Waa ilaalin masaalix caam ah oo nebiga sal alla alay slam uu ilaalinayo. Waxaan marka dhallinyaradeena dhihi lahaa, haddaad siirada nebiga akhri sal alla alay salam, kurteed waa tadbiiqaad way. Waxaa nebigu sal alla alay slam arkaa Daa'if markuu aadaya muxuu ka doonay? Inuu uu helo dad nasiir, inuu helo qof u gargaara, inuu helo qaabka uu dacwada siriga ah markii ugu horreeyey u fidin jiray, qaabka uu dacwada u iclaamiyey, qaabkii hijrada uu nebigu u amray Xabasho aada, waa meel uu maamulo boqor aan dadka lagu dulminin agtiisa, nebigu sal alla alay slam oo caadil ah. Waxaasoo dhan waxaan ka heli karaa duruus siyaasi ah oo qofka muslimka ah ee dhalinyarada ah ee siyaasiga ah uu heli karo. Nebigu sal alla alay wasalam su ula dhaqmi jiray dadka taabacsan ee muslimiinta ah, su ula dhaqmi jiray dadka ka soo horjeeda, su ula dhaqmi jiray dadka la degan, heshiisyadu mushrikiinta iyo Yuhuudda iyo la galay, sulxul Xudaybiya, duruus weyn baa ku jirta. Waxyaabahaasoo dhan waxay caddaynayaan tadbiiqaad siyaasi ah oo laga qaadan karo dhaqankii nebiga sala allah alay salam iyo waxay culimmadu dhihi jireen tasarufaatu nabawiya ee markii dambena lagu dul dhisay asiyaasa sharciya. Wallahu aclam. Culimadan mar walba majaalka uga tegayaa si ay hadalkooda hadalkayga ka muhiimsan ay u faahfaahiyaan insha Allah.
ما شاء الله جزاك الله خير. ما شاء الله، جزاك الله خير Sheekh Cabdirasaaq, si fiican oo qurux badan baad maarata uga jawaabtay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baan siinayaa daqiiqad inuu tacliiq yar saaro nabiga sal alay slam iyo si u practice gareeyey siyaasadda. Sheekh Cabdiraxmaan, fadal.
Jazaakum Allah khayran. Aad buu u mahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq, si fiican buu usoo duldhigay. Wax badan ku dari maayo si aan hadalka waqti uga faa'iidaysano. Horta tanziilaadka nabawiga ah, nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuuna amray inaan ku dayanno. Waxa laga dayanayana waxaa ka mid a xukunka iyo maamulka. Xukunka iyo maamulka rasuulku qimuu ahaa sal alla alay salam. Sidee wax loo maamulaa, hadday tahay qawlan iyo hadday tahay ficlan. Marka waxaan arki karnaa ilaa iyo dhowr arrimood. Kow, hadallada uu nebigu ku hadlay ee siyaasiga sal alla alay salam ee kutusaya inuu ahaa siyaasadda inuu hirgelinayo, waxaa ka mid ah kuwuu sheegay Sheekh Cabdirasaaq. Hal baan ku dari lahaa: markii dagaalkii Beder uu dhacay, wuxuu dabaqayay nebigu alxarbu khudca calayhi salaatu wasalaam. Dagaalku waa maaragtay waa khudco iyo iswaal iyo siyaasad iyo strategical weeyaan.
Nebigu wuxuu yidhi sal slam, nin buu arkay, wuxuu ka waraystay ciidanka Quraysh goormuu ka soo baxay Maka uu u sheegay. Wuxuu ka waraystay reer Madiina goormay soo baxeen, warkaabuu u sheegay. Markuu waraysigii dhammaaday, nebigu wuxuu ku yidhi ninkii sal slama, aduu halkeed ka imatay buu ka yidhi. Marka nebigu waa inuu u jawaabo ninkan, wuxuu ka helay isagu macluumaad, information buu ka helay. Nebigu wuxu yidhi sal slam, ana min ma, anu min ma baan ahay buu yidhi. Marka min ma ninkii u wareeray, ninkii caraabiga, wuxuu yidhi, amin maa ilciraaq, yani markii ka yimid markaa Rasuul sallama min ma un buu dhahay, wuu iska socdeen nebigu alayhi salaam. Marka taasi waa qowl. Waxaa ka mid a ficilada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaantuu nebigu furay Taa'if, wuxuu qaybiyey qanaa'im gayra caadi ah. Wuxuu aad u siiyey qanaa'imtii aladiina aslamuu qariiban, dadkii iminka islaamay iyo mu'allafadii, wuxuuna iska dhaafay inuu siiyo ansaartii. Ansaartii markaa wuxuu u daayey lithabaati ddiin fi quluubihim, kuwana wuxuu wax u siiyey waxa weeye lidacfi ddiin fi quluubihim. Markaa ninbaa qaar baa calooshooda diinta maaragtay laga siiyaa. Marka way cadhoodeen ansaartii, waad og tahay. Nebigu arrintaas siduu u xalliyey sal slam, uu u qaboojiyey, qiyaadanimadiisay kutusaa, ficilna uu ku sameeyey, qowlna uu ku sameeyey sal alla alay salam. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana ijraa'aadka, procedureka, tallaabooyinka uu nebigu qaaday sal ly slam marka qaarkood, marka uu dagaal galayo, marka uu heshiis galayo. Sulxulxudaybiya ka mid ahayd. Sulxulxudaybiya nebigu sal slam ijraa'aad siyaasiya ayuu qaaday oo khatiira jiddan ah, oo bini aadamku ayna fahmi karin, laakiin Ilaahay ku tilmaamay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waxaa la yidhahdaa culummada kitaab la yidhahdaa fi siira nabawiya oo mufakir ciraaqiya uu qoray oo la yidhahdo Cimaaddiin Khaliil, haddii la akhriyo wuxuu yidhahdaa dadkii islaamay maa qabla sulxulxudaybiya iyo dadkii islaamay sulxulxudaybiya iyo fatxu Maka inta u dhaxaysa 5 jeer bay ka badan yihiin. Marka asilmi buu doontay rasuulku, nabadgelyuu doontay. Marka silmigii ijtimaaciga ahaa, isagoo ka tanaasulay bacdu alqiyam alkhatiira oo aan keensanayn mudaahana, laakiin mudaaraat, iyadna waa khatar. Wuxuu dhahdaa Ibnuqayim, mudaahanada iyo mudaaraadka wax yar baa u dhexeeya. Marka mudaaraad buu isticmaalay rasuulku isagoon isticmaalayn mudaahana oo diintiisa ka tanaasulay sal slam, wamaca dalika xaqaqa, wuxuu xaqiijiyey waxyaalo waaweyn. Waxaa ka mid a xagga maaragtay tasarufaadka siyaasiga waxaa ka mid ahaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam uu isticmaali jiray marka uu diinta uu fidinayo amba uu dowladda islaamka xakumayo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jiray tasarufaat siyaasiya. Waxaa ka mid ahaa sidii ninka oo guriga kusoo ziyaarinaya calayhi salaatu wasalaam, ee albaabka ku garaacaya, ee uu dhahaya man, ee isku sheegaya, uu leeyahay bi'sa akhul cashiira, waa kan ninkii maaragtay faamiliga ka midka ahaa ee aadka u darnaa. Kadib markuu albaabka ka furana, uu soo dhaweynayaa, uu fadhiisinayaa, uu bashaashayaa. Markaabay Caasha leedahay, waa maxay yaa Rasuul Allah waxani? Wuxuu yihi, dad baan u qosolnaa, qalbigayga u karsamayo. Hadihi siyaasa oo wax maanta looga baahan yahay muslimiintu inay bartaan. Muslimiintu waxay ku leeyihiin, war gaalkani waa kuu qoslayaa, hoostuuna kaa dilaya, adiguna de waxaad ku jiro dhan baad sheegaysaa. Marka adiga waxaa laga rabaa adiguna wax adiga oo sidaas dhaqanku waa sidaas, siyaasaddu waa tactic. Marka waa tandiim iyo tasarufaad bay. Waxaa ka mid ahaa sida uu nebigu u nidaamiyey magaalada Madiina, si siyaasi ahayd. Nebigu sal slam markuu soo galay magaalada Madiina, wuxuu asaasay afar arrimood oo siyaasada. Dadkeenu halkaa kama faham. Masaajidkii buu asaasay, waa markaskii dowladda laga xukumayey. Wuxuu asaasay suuqi, waa meeshii dhaqaaluhu uu ku kala soconayey ayuu nebigu sameeyey sala allahu caleyh wasalam. Nebigu liawal mara ciidan buu asaasay, jeish. Markii qaswatu Badr la gelayey, hab buu ku galeen ay weli carabi aqoon ma kaan lilcarabi. Marka hab buu sameeyey, madax iyo system buu raacay ka duwan sidoodii hore. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey ugu dambayntii waxa weeyaan in uu dadka muslimiinta madaxdooda alcurafaa, dad inuu hor joojiyo. Yacni qabiil walba ninkii hor joogay ayuu ictiraafay, uuna hor joojiyey. Ma aha inuu iska hor joogo uun, dowladdii baa ictiraaftay inuu ninkaasi yahay ninka nin loo maraya reerkiisa si reerkiisa loogu tago. Marka wuuna ictiraafay, waa tandiim bay kanan tahay. Nebigu sal slam waxyaalada uu lahaa siyaasadda waxaa ka mid ah ru'ya taktiikiya, istaraatiijiya uu kala saaraya. Wixii istaraatiiji ah ee nebigeenu si istaraatiijiya ugu dhaqmayo kama tanaasulayn, wixii taktiikiyase uu ka tanaasulay. Waxaa ka mid ahaa Muxamedun rasuulullah baa ku qoray maaragtay heshiiskii uu la gelayey Quraysh sulxulxudaybiya. Waxay dhahdeen raggii heshiiska la gelayay, annaku inaad rasuul tahay ma ictiraafsanine, ina Cabdillaahi meesha ku qoro, Maxamed bin Cabdillaahi.
Rasuulku dee wax ma akhrin jirin, wuxuu yidhi itus Cali oo masax. Cali waa diiday inuu masaxo, gacantiisu ku masaxay Nebiga sal slam. Marka taktiik buu u masaxay, strategical maaha. Anugu waan rumaysanahay, Cali uu rumaysan yahay, nebigu uu isrumaysan yahay, Muxamedun rasuulullah waladiina macah wuu rumaysan yahay, aamana rasuul bima unzila ilayhi min rabbi. Laakiin hadday kor keensanaysa nabadgelyo iyo istaraatiijiyad taktiik ah, waa masaxay, waa baabi'iyey. Marka taasina nebigu uu isticmaalay sal slam. Intaasaan ku dari lahaa, waan ka baxay. Wajazaakum Allahu khayran.
Mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Maxamuud, hal daqiiqo insha Allah ma tacliiqinaysaa? Waxaan rabnaa qayb kalena u gudubno insha Allah.
Bismillah, Sheekh Maxamed, culimmada wax badan sheegtay, laakiin dee mawduuca aad u weyno.
Mawduuca ballaaran ha.
Waxaa laga hadli doono oo dhan saldhigiisii baa waxaa tiri daqiiqadiyo labaha lagu koobo. Intaa culimmada sheexaan ku dari lahaa.
Haye, wad Sheekh Maxamuud.
Nabigu markuu aasa dhowr qaacida aan sheego oo nabigu tixraacay calayhi salaatu wasalaam. Kow, isku duubnaanta gudaha in la ilaaliyo, wax badanna loo liqo mujtamacii Madiina deganaa. Arrintaas uu ilaaliya nabigu laba arrimood baa ka mid ahayd wuxuu sameeyey. Kow, wathiiqatu lmadiina, muslimiintii iyo yuhuuddii dan baa inaga dhaxaysa, deegaanna waan wada joognaa, hoggaanka annagaa iska leh, laakiin qolo walba xuduud aan la faragelin bay leedahay, difaacan aan ka midaysnaano. Waxuu heshiiska la galaya waa yuhuud. Wuxuu kula heshiinayaa aan wada difaacanno, aan isu dhimanno, aan safka wada galno. Waa dad deegaan oo meeshii degan, waa dad aad og tahay hoosta laftooda inay ku necab yihiin oo col kula yihiin oo laakiin marxalad walba mar walba waxaa loo baahan yahay isku duubnaanta gudaha intii lahayn karo. Dhinaca kale munaafiqiintii waa tii Sheekh Cabdirasaaq sheegayayo, iyagoo intaa ka shaqaynaya oo Maka war u diraya oo xog gudbinaya oo hadal xun samaynaya oo fidno ka shaqaynaya, ayuu nabigu alai slat salaam midnimada guud iyo magaca kore in la isku duuban yahay si uu ilaaliyo ayuu dhihi jiray, yaan la taabanin oon la dilaynin. Marka taa waxay ahayd qaacidaha dowlad haddii la dhisayo, dadka meesha joogay waada intifaacsanaya, dantuna ka dhaxayso, in isku duubnaantoodana la sameeyo, wax kala hago oo heshiis ana la diyaariyo. Saa darteed ba waxaa la yidhaha xeer hoosaad maamul oo la qoro. Inta kutubtu inoo sheegtay siirada iyo taariikhda, wathiiqatulmadiina ugu horreysay oo hoggaanku nabiga yahay, talada guudna muslimku leeyahay, shucuub aan muslim ahayn oo xuquuq lehna la aqoonsanayo, difaac midaysanna la galayo, duruufteeda keenaysa. Nin munaafiqa oo qur-aan ku soo degayo oo la tacrifuna fi xal qowli leeyahay, qur-aanka laftiisa uu leeyahay fi darkil asfali min annaari, haddana sidii muslim loola dhaqmayo oo aan la dilaynin oo erey xun la dhahaynin oo magaca la ilaalinayn, ninkaa baqabiil ahaa. Taa nabigu waa sameeyey alayhi salaam. Mid labaad nabigu waa sameeyey oo qaacidatu ta'liif, dadka in loo soo dumo islaamka. Dad madax ahaa sida Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, kaaba qabiiladii nabigu hal nin baa la sheegaa wuxuu casilay, ninkaana bakhaylnibuu u casilay. Aljid bnu Qays baa la dhihi jiray, reer Ansaareed. Wuxuu yihi man sayidukum? Waxaa Aljid bnu Qays, laakinana nubakhiluhu. Laakiin waa nin bakhayl oo gurigiisa marka la yimaado koob biyaa laga cabi maayo. Wuxuu yihi ina albakhiila laa yakuunu sayidan, nin gacan adag dad oday uma noqon karo, bal sayidukum Camru bnu Ljamuux, ninka odayga ee dhutay ee deeqsiga idiina. Inta kale dadku ugaas bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, hoggaan bay leeyihiin, iyagaa samaystay, way soo kala dhexleen ama hadday caleemo saarteen, way wada casilan tihiin, afgembi waayo. Nabigu wuxuu tusaya dadka ma afgembinaye, wuu islaaxinayaa odayaashooda iyo madaxdoodana waa aqoonsan yahay. Curafada la qirayay waxay ahayd mujtamaca in la soo dhoweeyo oon qabsasho iyo waa layn afgembiye aan la tusin aynan ahayn arrintu. Mabda'a qaat, odaygaagii ahaw, hoggaankaagii ahaw, kuwa xoolo la siiyo. Qaar ba waxay leeyihiin dadka isagaan ugu necbay, suu xoolo noo siinayay, noo siinayay, isagaa dadka ugu jeclaanay. Oo kuwii necbaa iyagoo caayayo xoolo siinayay. Saas darteed dadka in lasoo dumo, xoolo loo huro, jagooyin la siiyo, qofkii bulshada magaca ku lahaa magaciisii loo daayo. Maka markii la furanaya Abu Sufyaan maxaa la yidhi? Uu hoggaankii reer Maka ahaa. Rasuulku waxay waa nin magaca jecele, dagaal sa fitnada dagaal u yaraado oo la isu raaco, ninkaa waxoogay jagaa nooga magacow, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin baa la yidhi. Intaasaa waxay ka badbaadisay dadkii dagaal la isku riiqmo, dhiig badan daato. Warmagaalkii wuxuu taad ogeyd noo galay Xamsihiyo dilay Ee Bederna wanjalay, ee sababtii aan isugu dhacnay nimankii ee Maka haystay ee intaasoo dhiba noo geystay, lama ma dhihin nabiga alai salatu salaam. Waa nin oday ah, in magaciisa la yar ilaaliyo, dad baa eeganaya oo fara badan. Qaacidatu ta'liifna nabigu waa raacay. Wuxuu kaloo nabigu raacay qaacidatulcadli saarim, cadaalad seefa oon qofna ka leexanaynin, kan waa muslim iyo waa xigta aan aqoonin. Mujtamacu inay cadaalad dareemaan kalsooni bay keentaa. Ilaa uu ka yidhi: "Low anna Faatimata binti Muxammadin saraqat laqatactu yadaha." Gabadhaydu hadday axda gacantan jaraya. Taasi waxay bartay dadkii mujtamacaadkii hareeraha ahaa inay u hiloobaan hoggaankan cusub ee dhashay ee cadaaladda ah. Marka qaacidatulcadli saarim oon muslim iyo gaal kala aqoonin oo Qur-aanka Maa'ida lagu amray, nabigu waa fuliyay alayhi salatu wasalaam. Dhinaca kale, nabigu qaacidatulcafwi iyo cadamulintiqaam buu baray muslimiintu markay gacanta sare yeeshaan. Waa la islaayaa, dad baa laga laayay, dhib badan baa loo geystay. Dadkii intaa idiin geystay markaad gacanta ku dhigtaan, ka gacan sarraysaan, carabax maaha ujeeddadu, dadka in la hanuuniyo wey. Reer Maka markuu qabtay wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum utulaqaa." Nimanka waxaad ogeed ku sameeyey, mandheerta dul saaray, intaa caydhsanayey, intaa bixiyey, ku soo duulay intaasoo jeer, ilaa Khandaqdiyo ku soo duulay. Hadda maxaad filaysaa niman saasa haddii ay qolyo jabhad oo kacdoon sameeyey ay gacanta ku dhigaan? Dee bililqa iyo kufsi iyo layn bay noqon lahayd. Wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum utulaqaa." Risaaladan Islaamka macnaheedu ma aha argoosi. Qaacida wuxuu baray nabigu alai salaam dadkii la dagaalamayey ee wax ka laayay ee dhib u geystay hadday yimaadaan aan waxba loo dirsanayn. Taa waxay fududaynaysaa dadkii inaynan dareemin colaad baad gashaanee ka idinku dambeeya ha dhinto. Ay dhahaan: "Waraaya, haddaan iska badayno, cidna waxaynoo raacan mayso." Qaacidada kale aan kusoo gabagabayn lahaa nabigu raacay alayhi salaam waxay ahayd qaacidatu taysiir, in hoggaanka muslimiinta la baro: "Inamaa bucithtum muyasiriin walan tubcathuu mucasiriin." War dadka oo fududeeya diintu, ha ku adkaynina, dadka soo dhoweeya, mubashiriina baa laydin, munafiriin laydinma dirin, dadka u bishaareeya, dadka u fududeeya, diinta u sahla. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd fariimo muslimiintana lagu barbaarinayay, mujtamacaadka ku xeeranna loogu dirayey inay diintan soo raacaan, dowladdan ku soo biiraan, ilaa ay gaareen shucuubtu hoggaankoodii dulminayay inay tamaniyaan in xuduuddooda muslimiintu soo gaaraan, say kacdoon u sameeyaan oo isaga qaadaan ninkan. Qawaaciddii nabigu uu tix raacay bay qayb ka ahayd. Raalli hada waan dheereeyey, intaan baan isleeyahay maqaamka amaadan ka badin kara. Bilahi tawfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, Sheekh Maxamuud. Runtii dad badan baa la socda barnaamijka oo dhegaysanaya. Walaalana waxay ku jiraan qaybta panel discussionka oo rag culimo ah aan ku martigelinay inay wixii su'aalaha ina la wadaagaan. Dadna TV-yada iyo pages kala duwan bay ka daawanayaan. Maanta waa maalin Axadahood, dadka kafe iyo shaah bay iska cabayaan, way dhegaysanayaan. Marka qaybtii hore hadda waxaan ka baxnay oo ah siyaasa sharciyada iyo siyaasadda iyo maxay tahay qeexideedu iyo qaabkee bay u horumartay xag fanni iyo ta'liif ahaan iyo xag practical ahaan, Nebiga sal Alla alay wasalam iyo siduu u tadbiiqiyey, uu u tabaqay siyaasadda iyo tusaalooyinkeeda. Hadda su-aashan tooska waxaan weydiinayaa Sheekh Maxamuud, doctoorka, Doctor Shibl. Doctor, waxaan idhi siyaasaddu waxaa asaas u ah oo saldhig u ah almasaalix walmafaasid, qaacidat almasaalix walmafaasid. Waxaan rabnaa in qaacidadaas aad naga siisid tacriif guud, aad noo sharaxdid asaasiyaadkeeda iyo adilada ictibaarka ahoo masaalixda iyo mafaasidda ah. Tafadal, doctor.
Bismi illah, alxamdulilah. Masalada de masaalixda iyo mafaasidu siyaasadda keliya mehe, waa shariicada oo dhan. Ambiyadoo dhan ba waxaa lala soo diray baa wuxuu ahaa ummadaha inay wanaag ugu yeeraan, ummaddana la islaaxiyo. Islaaxaas ha noqdo ama islaaxa nafsiga ah oo caqiidadii laga dhiso, laga saxo, akhlaaqdii iyo suluugii iyo fikirkii laga saxo, ama islaax camaliga ha noqdo oo dhaqankii iyaga dhexdooda ahaa iyo dad kale si ay ula dhaqmayeen iyo ilaalinta xuquuqdooda ah. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wassalaam markaynu siyaasadda si u dhaqmayay dib ugu noqonno iyo dhacdooyinka la eego oon haddaa lahayn waa tii dee saldhigga wax walba u ahayd, waxaan helaynaa nabigu calayhi salaatu wassalaam axkaamta sharciga ah Ee xaaladaha kala duwan marta, ee duruufaha kala duwan dadka marta, mar walba wuxuu eegayey iyagoo jus'iyada xukunka lagu ogaa marar badan intuu ka leexdo, ka tallaabsado, si ka fiican oy maslaxadii ku jirto inuu u tallaabsado. Saa darteed haddii la mafhuumka maslaxaddu, maslaxadda mafhuumkeedu waa wax kasta oo wanaagsan oo uu basharka la gaadhsiin karo. Dabcan basharku kamaal mutlaqa ma gaadho, laakiin sida uu ahaa si ka fiican buu gaadhaa. Saa darteed maslaxadda laga hadlayaay waa maslaxad diin iyo adduunye ah in la xaqiijiyo. Waxaa looga jeedaa dadka wixii anfacaya oo wax taraya adduunyadooda iyo aakhiradooda in la xaqiijiyo. Haddaan la wada xaqiijin karin, inta ugu badanee laga gaari karo, laga xaqiijin karo, laga xaqiijiyo. Waa waxaan la wada gaari karin lagama wada tago, intii la karaa la sameeyaa. Way noqoto qaacidadu sidii ambiyada qaar yidhaahdeen: in uriidu ila alislaaxa ma statactu, inta aan awoodo. Maslaxadaa waxaa garab socota mafsado, dhibka in laga hortago oo sidiisaba uusan dhib dhicin, haddaan laga hortegi karin in la yareeyo. Iyadana awooddii baa saamaynaysa. Labaduba taqwada Ilaahay bay soo gelayaanoo ma statactum la yidhi, intaad awoodaan. Marka mafhuumka maslaxada laga hadlayo waa wixii ummaddan lagu islaaxinayo. Qaybta siyaasa sharciya marka laga hadlayo, tacriifkeedan kusoo marnay iyo mafhuumkeedee, waa ummaddan qaacidadu hoggaanku waa inay hadaf u tahay, salna u tahay, qiyaas iyo jaangooyana u tahay axkaamtay samaynayaan dadkan maxaadiintooda iyo duunyadooda u dan ah. Waxay ka hortegayaanna waa inay u yahay waxaanay dadkan diintooda iyo duunyadoodu dhibayaa. Tanna waxa ugu badan ee laga gaari karo la xaqiijiyo, la raadiyo. Ta kalena waxa ugu badan ee laga hortegi karo, ee laga joojin karo, ee laga celin karo laga hortago. Intaasaan dhihi lahaa, Sheekh Maxamed, waa la dhihi karaa qaybta siyaasa sharciya maslaxa iyo mafsada waxaa looga jeeda.
ما شاء الله، جزاك الله خير دكتورة، إله ku barakeeyo. Sheekh Cabdiraxmaan, qaybtaas masaalixda iyo mafaasidda Doctor Shibla tacriifiyey, maxaa la dhihi karaa adila ictibaar ah buu islaamku siiyey masaalixda iyo mafaasidda?
Akhi fillah, waxa weeye
Ama tacliiq inaad saartid, insha Allah.
Akhi fillah, horta jazaaka Allah khayr wajaza Allahu sheekhana khayran kasiiran. Horta masaalix iyo mafaasid waa laba shay oo iska soo horjeeda weeyaan. Culimmaduna meelo fara badan bay kaga hadlaan, axkaamta fiqhiga ee juzigana way kaga hadlaan, baabu siyaasa sharciyana way kaga hadlaan, qawaacidda fiqigana way kaga hadlaan, usuul fiqigana waa lagaga hadlaa. Waxaan loo yaqaanaa almasaalixu walmafaasidu. Masaalixda marka baabu siyaasa lagu xidhayo, waxa weeye waxaa laga hadlayo waxa weeyaan saddex nooc wayaan masaalixdu. Waxaa jirta maslaxad la yidhahda almaslaxa almulqaa. Shareecadda islaamka waxaa jirta masaalix ay ogolaan weyday, ay tuurtay, way diiday. Qofka idhahda liajli siyaasaan usoo qaadanayna lagama yeelayo. Matalan waxaa ka mid ah taxriimu alkhamri. Qur'aanka waxaa ku dhigan khamrigu inuu faa'iido badan leeyahay, laakiin waxaa ka badan dhibaatadiisa iyo maysarka, wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Idan maslaxaddii ku jirtay fi manfacadii ku jirtay fi lkhamri iyo maysarka waa la ilqeeyey, waa la tuuray, lama ictibaarin. Marka waxaa jirta waxa loo yaqaana shareecadda islaamka masaalixda la tuuray ee la ogolaan waayey in lasoo qaato. Laba, waxaa jirta almasaalixu almuctabara waxa loo yaqaano. Shareecadda islaamku waxaa jirta masaalix ay ogolaatay inay maslaxad noqdaan oo islaamku uu ogolaaday baa jira, iyada oo laga daciifsan yahay amba laga raajix yahay baa marjuuxa lasoo qaadanaya masaalix muctabara daraaddeed. Walidaalika waxaad og tahay in uu ka aamusay masaa'il sharciya Nebi Haaruun calayhi salaam markuu Nebi Muuse uu ku maqnaa rixladuu Ilaahay la soo kulmayay tabaaraka wa tacaala. Markuu soo laamayna uu arkay qoomkii oo dalaal noqday, Wuxuu yidhi: "Innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil." Markaa siyaasadda waa muctabara. Siyaasadda saddexaad waxaa la masaalix saddexaad almasaalixu almursala, waa masaalixda furan weeyaan ee shareecaddu ogolaatay in lagu ijtihaado. Marka tani maaragtay mulqaadka nas baa tuuray, tani kale ee la ictibaarayna ee la ogolaadayna nas baa ogolaaday. Tii nasna uu tuuri waayey, nasna ogolaani waayey, waxaa la dhahdaa masaalix mursala, waa masaalixda furan weeye. Masaalixdaa furani waxa weeyaan waa lagu dhaqmayaa, waa masaalixda markay muslimiintu fikiraan ay dan u arkayaan. Waxaa ka mid a baarlamanka ma gali karnaa waddanadan reer galbeedka ah? Waddanadeena islaamka oo shareecad lagu xukumi karin baarlamankeyga ma la gali karaa si masaalix loo xaqiijiyo? Culummadu ma gali karaan? Fuqahadu ma gali karaan? Siyaasiyiintu ma gali karaan? Dadka shareecada islaamka u shaqaynaya ma gali karaan? Waa masaalixdaas. Waxayna ka hor imanayn qaacido sharciya haddayna ka hor imanayn. Duruuftana marka qaarkood markay isbedisho amba dhaqanku isbedilo, way isla bedilaysaa. Sidaa daraaddeed baa maaragtay waxaan anu isdhahdaa masaalixda iyo mafaasidda waxaa lagu saleeyaa lix qaacido. Qaacidada koowaad waxaa dhahdaa fiqhu nusuus, waa inaan aad u baranno nusuusta ta gaar iyo ta guudbaba. Nusuustoo dhan waa in la ixaadeeyo oo xoog loo barto. Arrinta labaadi waxa weeye fiqhu lmaqaasid, maqaasidda shareecadda oo saddex ah waa inaan baranno: maqaasid shariica, maqaasid annusuus iyo maqaasid almaqaasid. Maxaan uga jeedaa? Waxa weyaan maqaasid shariica, shareecadda ujeedooyinkaga guud. Nusuustu, nusuustan aan akrinayno maxay hadaf leedahay? Ina salaata tanhaa, ujeedooyin bay leedahay, can alfaxshaa walmunkar, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum. Marka maqaasidda nusuusta. Arrinta saddexaad waxa weeyaan maqaasiddu maqaasid bay sii leedahay. Intaasba inaan baranno yaa lagaba maarmaan noqonaysa. Marka fiqhu lmaqaasid. Saddex waxa weeyaan fiqhu lwaaqic. Si aan masaalix u xaqiijino waaqica aan ka shaqaynayno, waa inaan xoog u baranno waaqica Maraykanka. Waxaa ina hor iman doonaa ma xisbiga maxaafadka, ma xisbiga demokraadka, ma xisbiga maxayga kan, maxaan ku raacnaa? Xisaabaad daqiiqa ah oo statistic galaysa oo dan galaysa arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, arrimaha jaaliyadda islaamka, jaaliyadda Soomaalida. Waaqica inaan aad u diraasaynay u baahan tahay. Arrinta afaraadi fiqhu lmuwaasanaat, inaan baranno fiqiga wax laysku miisaamo, oo miisaanku waxa weeyaan sideen u saarnaa, maxaan ku idhahdaa, miisaan u saarnaa arrimaha ina hor yaalla, oo markaa maslaxaddii iyo mafsadadii labadaaba marta isku eegaan, xumaantii iyo wanaaggii. Labo, haddana waxaan eegaynaa maslaxadda dhexdeeda, almaslaxatu alxaqiiqiya iyo almutawahama, ta beebeenta ah ama imaginationka ah iyo ta runta ah. Marka muwaasanaduna isa waa cilmi dhan. Fiqhu alawlawiyaat haddana priority, maxaan wax ka horraysinaa, sideen u tartiibinaa, danteennu maanta maxay ku jirtaa? Mar baan raaci karnaa xisbiga Demokraatka ee Maraykanka, marna waxaan raaci karnaa xisbiga Jumhuuriga. Ma aha inaan weligeenba jumhuuri un ahaano, ma aha weligeenba inaan demokraat ahaano, ma aha. Marka qaarkood waan isqaybin karnaa, waxaan odhan karnaa qaarkeenna demokraat, qaarna jumhuur. Waa danteenna, maslaxaddaa la eegi karaa. Marka tartiib alawlawiyaadkaa la raacaya. Waxaa marka qaarkood iska hor imanaya qof ilaalinaya dantii bulshada ee diintooda iyo qof ilaalinaya dantii bulshada ee jiritaankooga. Waa laba shay. Mid wuxuu ku leeyahy waan kumaba ogoliba, ajnabi baa tahay, waa inaad dalka lagaa saaro. Midna wuxuu ku leeyahay waan ku ogolahay, laakiinse dee waxaan ogolahay ragga ragga guursada, waxaan ogolahay dumarka dumarka guursada, waxaan ogolahay. Sideen u miisaamaynaa markaa labadani? Kee baan raacaynaa? Qof baad dooranaysaa, baarlamanka u diraysaa, khitaabkiisa iyo diskurkiisa in baad iska saamaxaysaa inuu iskaga hadli karo. Tartiibul awlawiyaat baa jira. Taasina waa mushkilad adag siyaasadda. Wuxuu yidhi maaragtay Ibnulqayim raximahullah, mar baan ka hadli doonaaye, waa cajiib, wuxuu yidhi meel dadku ay ku lumaan weye. Marka tartiibul awlawiyaat. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan waa fiqhu taqyiir. Waa inaan aad u naqaano fiqhiga taqyiirka. Maxaan maanta bedilaynaa? Maxaan beri bedilaynaa? Maxaan sahan dambe bedilaynaa? Maxaan gaadaal u dhigaynaa? Taqyiirka xaqiiqiga, taqyiirka yar ee juz'iga ah, waxaas oo dhan iyay ku salaysan tahay maslaxaddu. Intaasaan ku dari lahaa. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Sheekh Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi.
Sheekh Shacib, si fiican baan kuu maqlayaa.
Ha, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Maxamuudna wuxuu sharax fiican ka bixiyey masaalixda iyo mafaasidda.
Qawaaciddeeda iyo sida loo tacriifiyo. Sheekh Cabdiraxmaanna sida waaqican hadda aan joogno loogu dabaqayo hadda tacliiq ku saaray qurux badan. Waxaan ku weydiinaynaa, Sheekh Cabdirasaaq, yaa xaq u leh inuu maaragtay masaalixda iyo mafaasidda ka ijtihaado? Qof kasta ma wuxuu leeyahay maslaxad baan anna maaragtay meeshan ka dhex arkay, mise dawaabid iyo macaayiir iyo halbeeg bay leedahay?
Bismillah. Maanta marka la fiiriyo waaqica aan ku nool lahay, marka la fiiriyo horta markii diinteenna qawaaciddeeda marka la fiiriyo, diinteennu waa diin dhammaystiran. Wax kaste oo mabaadi'da caamka ah ka mid ana aas-aaskeeda waa laga helayaa. Soo ilaaliya: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Alyawma akmaltu lakum diinakum, waa diintu way dhammaystiran tahay. Haddii la yidhaahdo qadaayaadka iyo juz'iyaadka ha laga ijtihaado, dabcan waxay u baahan tahay cilmi badan, waxay u baahan tahay aqoon aad u badan, waxay u baahan tahay qofku inuu aad u horumarsan yahay wax ka ijtihaadaya, sababta mabaadi'da diintu waa waadix waaye caamka ah, laakiin juz'iyaadka qaarkood way qarsoon yihiin, ijtihaad bay u baahan yihiin, mana dhammaadaan oo fi taariikhi albashar intuu jira way soconayaan. Qadaayaadkaas marka la fiiriyo kala duwanaantooda iyo noocyadooda iyo adaygooda iyo sida tagayuraadka, isbedelada, challengeska ku imaanaya marka la fiiriyo, ijtihaadkoodu ma sahlana. Qofka ka ijtihaadaya oo dhahaya mas'aladani waa maslaxa u khuduucaysaa ama mas'aladani mafsada ku jirta, waa inuu leeyahay sicatu cilmin, cilmi aad u weyn shariica alislaamiya waa inuu leeyahay, cilmi aad u badan waa inuu leeyahay. Shareecada keliya ma aha, waa inuu yaqaano culuumta bini aadamka ku saabsan waa inuu yaqaano, waa inuu qofku garanayo dhaqaalihii, oo uu garanayo caafimaadkii, oo uu wax ka garanayo waxyaabihii ijtimaac oo socialka ahaa, oo politicska iyo siyaasaddii uu wax ka garanayo qofku. Waa kullu maa lahu silatun bilxayaati alyawmiya, wax kaste oo nolosha daily lifeka qofka bini aadamka ku xiran baa soo hosgelaya. Ma la helayaa maanta qof la dhihi karo wuxuu qadarinayaa oo uu ijtihaad ku samayn karaa masaalixda iyo mafaasidda oo mujtahid ku noqon kara? Anu waxaan is leeyahay mar walba waa la helayaa qof noocaasa, laakiin markaan fiirino innagu waxaan ka hadlaynaa Muslim minoritiska ama aqaliyaadka muslimka waddamada ay ku nool yihiin baan ka hadlaynaa. Waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo alijtihaad alijtimaaci, group bay u baahan tahay. Waxaan is leeyahay marka waxaa khasab ah group culimo ah oo arrinkaa ku ijtihaada in la helo. Waa sida hadda markaa aragtid kitaabka Manaahij albaxthi fi lfiqhi alislaami, Doctor Cabdiwahaab Abu Sulaymaan oo kale, safxada 98 ilaa 99 wuxuu soo naqlinayaa, isagu uu sugayaa uuna soo naqlinayaa in ijtihaadka ijtimaaciga uu daruuri yahay mararkan oo kale, oo ijtihaadka fardiga ah ay dhici karto inuu mararka qaarkood waxyaaba ka yimaadaan. Marka ijtihaadka ijtimaaciga ah wuxuu asal u yahay inta badan inuu xaqa asiibo. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama oon la helaynin maanta qof ay dhici karto inuu cilmigii diinta yaqaano, oo cilmigii maadiga ha yaqaano, oo siyaasaddii fahamsan yahay, oo caafimaadkii wax ka garanayo, oo qadaayaadkii masaalixda gelaya oo tiro badnaa, oo mucaamalaadka waxa ugu daran mucaamalaadka localka ah weliba oo waddankan hadda joogno oo kale uu qofku uu u leeyahay aqoon u leeyahay, maadaama ay dhici karta haddii la helana inay adkaato, waa in la helo group culimo ah oo mutanawicul takhasusaad ah oo specializationkoodu kala duwan yahay oo ijtihaadka u soo saara si group ah. Marka waa in la sameeyo group, waa council in la sameeyo, council group ah oo masaa'isha masaalixda iyo nawaasisha iyo waxyaabaha dhacaya iyo ka ijtihaada. Laakiin maanta waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ahoo yaab kale, qof ay dhici karto wixiiba inuusan fahansanayn Inuu intuu soo fadhiisto social mediaha ama TV soo fadhiisto, uu masaa'il ijtihaadaada ka hadlo oo uu dhaho tan waa maslaxo, tan waa ma banaano, waa mafsado, tan waa saan uu dhaho, oo weriyuhu uu ka hadlo, oo siyaasigu uu ka hadlo, oo mid aan sheekh ahayn uu duubto, oo wixii ay noqdaan marka ilaa muslimiintii lagu wareeray, oo dadka xataa aan la deganin ay ku wareereen, dadka aan soo garab yaacayo, qof walba uu fatwoonayo, oo qof walba ijtihaadayo, oo qof walba uu leeyahay yajuuzu walaa yajuuzu uu leeyahay, maxay yihiin? Marka waa in aan daabit u samayno oon dhahno waa in la helo council group ah oo ka fatwooda ama cabira wixii maslaxa ah iyo wixii mafsada ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdirasaaq. Si fiican baad u qurxisay. Waxaad tiri institutionna u baahan nahay, mu'asasaat iyo majaamic fiqihiya arrimahan ma aragtay ka soo saaray ijtihaadaad. Waa hadal aad u qurux badan oo qiimo leh oo waaqicana ka tarjumaya. Sheekh Maxamuud, doctore, waxaad caddayseen masaalixda iyo mafaasidda inay asaas u tahay diinta islaamka ah, khaasatan hadda mawduucan aan wadno oo siyaasa sharciyada iyo waaqica hadda la joogo. Waxay dad badan isweydiiyaan su'aalahan naloo soo dira dhowr jeer, ilaa intee bay masaalixda iyo mafaasiddu noo bannaynaysaa qadiyadaha nawaasisha ah ama arrimaha siyaasa sharciyada ah? Wax xaaraan oo kaleta ah ma loo qaadan karaa maslaxad iyo mafsado oo kale? Yani ilaa heer intee la eg baa masaalixda iyo mafaasidda aan isticmaalaynaa? Waxaan kugu lifaaqayaa mid kaloo ah inaan waxaan rabnaa waqtigan uga faa'iidaysano. Hadda zamankan wax aqaliya horta ma jiraan. Yani jaaliyaadkeenna maaragtay Maraykan ku nool keliya miya aqaliyaad la dhihi karaa? Qofka isagoo Soomaaliya oo Kenya jooga ma soo hoosgelayaa? Soomaalida lafteedii Soomaaliya joogtay ma qabanaysaa fiqigan masaalix iyo mafaasidda? Tafadal, sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, abacd. Sheekh Maxamed, laba su'aalada dee waaweyn. Mas'alada ku saabsan masalada aqaliyaadka, waxaan is leedahay qadiyada loo socday ama hordhaceedaan ka hadlaynay, siyaasa sharciya marka la yidhaahdo ama almushaaraka siyaasiya marka la yidhaahdo, waa jiraan masaa'il lagu kala duwanaan karo, laakiin inta ay haymanada ama hoggaanka ay leedahay qawaaniintan bashariga ah ee marjiciyadeedu iyo meeshay cuskanaysaay ay tahay qawaaniintii laga keenay ama dhinacan Faransa iyo Australia ama dhinacan Ingiriiska ee ugub iyo coradda leh ama inaha kale lagu barxay ee meelo kale kadib laga badbadiyey, inta ay qawaaniintaasi xoogga iyo haymanada leedahay, axkaamta mushaarakadu aniga qiimeyntaydu waxba kuma kala duwana sida khaalibkeeda ah. Nidaamka lagu samaynayo dowladda, nidaamka calmaaniga ah, maxaakimtiisii wata, mabaadi'diisii wata, usuushiisii iyo tarbiyadiisii wata, xuquuqdii jaangoynaya, xuduudda u kala samaynaya, kadibna mid guud oo ka dhaxeeya oo qaanuunka dawliga iyo halkaa ilaa maxkamaddii Hague iyo Lahay iyo geynaya, dowladuhu xubnaha ka wada noqonayaan, hay'adda Qaramada Midoobey ee ay aasaaseen waddamadii dagaalka labaad ku guulaystay, iyaguna go'aanka iyo xuquuqda gaarka ee fiitada ay siiyeen, aan hoggaanka ama bari ha ka yimaade shuuciyadda ama galbeedka iyo hantigoosadka ha ka yimaadeen, waxaan is leeyahay axkaam badan oo taabanaysa mushaarakada asalka iyo gudaheedu waa laga siman yahay ama waa la isaga dhow yahay. Oo hadda qaanuunka calmaaniga ee ama Turkiga ka jira ama Algeria ka jira ama Masar ka jiraay, wax badan axkaamtiisu kama duwana ku Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriis ka jira. Jusiyaad yar baa laga yaabaa inay kaga duwanaadaan. Hal qayb baa lagu kala duwanaan karaa baan is leeyahay, markay dadkan axsaabta ah ee qofku uu ku beerayo ama wax la qabsanayo ama xubin ka noqonayo ama ku tartamayo, markii aynan ahayn dhammaantood ama badankood dad muslimiina, Oo ay dad diime iyo mabaadi iyo diin la'aanay yihiin, waxyaaba badanoo inay rumeeyaan ama xeerarka xisbiga ka dhigtaan ama dhaqankooda ka dhigtaan ka suuragal ah, waa laga yaabaa inay ka roonaadaan dadkan muslimka iyo dunida muslimkaihi, iyagoo bii'adoodii iyo qoyskoodii iyo dadkoodii iyo tarbiyadoodii iyo diintoodii saamayn ku leedahay. Marka dadkanaad la jaan qaadaysa mabaadi'da xisbiga, xeerarka hoose ee xisbiga, waxyaabaha brotokoolada xisbiga, waa laga yaabaa saamayn badan inay ku yeelato markay dadku muslim u badan yihiin iyo markayna dadku muslim ahayn. Ta guud markay isku qawaaniin isku mid oo isku meel laga keenay xukumaysana, axkaamtooda wax badan bay tashaabuh yeelanaysa. Marka dhinacaasaas leeyahay hoose iyo axsaabta iyo xeerarkoodaa kale iyo waxa madaxdooda ka suuragal oo ama diime iyo ama qowmiyado loola dhaqmo ah, oo dee qowmiyad walba meeshay joogto kuwa kale ay ula dhaqmi karta meeshay kaga xoog badan tahay. Dhinaca guud waxaan isleeyahay axkaam badan waa isaga mid. Annagu Kenya haddaan joogno aqaliyad baan nahay, haddaan muslimiinta nahay, oo saddex meelood meel 30%, 30 iyo dhowr baa lagu qiyaasaa ama tirakoobyada lagu sheegaa inta ofishaalka ama rasmiga ee dowladda xaggeeda ah. Dabcan kan Kenya duruufteeda waa la aqaana, laakiin waxaa laga yaabaa midka Maraykan iyo Kanaduna weligay arag inaanad duruuftiisa hoose aqoonin, oo hadhow markaad hoos axkaamteeda u dhacdhacdaan aan dadka dhegaystayaasha ka mid noqdo, waa dhici kartaa. Taa mas'alada inta hore aan kaga baxo. Masalada labaad ee ilaa halkeebay masaalixdu bannayn kartaa. Dabcan masaalixdu darajada ugu sarreysa waa masaalixa daruuriga ah. Laba eray waa isku mid, haddii daruuro la yidhaahdo iyo masaalix daruuriya haddii la yidhahdo isku mid wey. Waa laba eray oo marna kala badan oo laba eray oo waxaa un keena inay kala bataan. Marka masaalixda laga hadlayo saddexda loo qaybiyo ka darajo ahaan ee daruuriya iyo xaajiya iyo taxsiiniya la yidhaahdo. Qismada qaybintaasa eray ahaan dee waxay keenaysaa masaalix way soo wada galaane in darajada wax kala caddaynaya lagu sii daro. Lakiin haddii daruura lagu yidhaahdo, haddii masaalix daruuriya lagu yidhahdo, isku mid wey. Farqiga masaalix iyo daruuro u dhexeeyana oo masaalixda saddex qaybooda, qaybta ugu sarraysa ee ugu adag baa daruuro ama masaalix daruuriya la yidhaahdaa. Saa darteed haddaan idhaahno maslaxadu, haddaan u jeedno maslaxa daruuriya, waxaa ku bannaanaan kara wax ka badan waxaa ku bannaanaanaya masaalixda darajada ka hooseysa ee xaajiyada la yidhaahdo. Xaajiyada waxaa ku bannaanaanaya wax ka badan waxa taxsiiniyada ku bannaanaan kara. Haddaba masaalixda daruuriyada ee dadka diintooda ilaalinteeda, naftooda ilaalinteeda, caqligooda ilaalintiisa, maalkooda ilaalintiisa iyo nasligooda iyo cirdiga sharaftooda ilaalintiisa la xiriiraaya asaas ahaan baa masaalix daruuriya la yidhahdaa. Masaalixda daruuriga ma daruuradii ma taallaa, dawaabiteedii ma la helay, dadkeedii ku ijtihaa ma la helay, waa baab. Iyada madaa awooddeeda wax aan ku bannaanaan karin ma jiro. Wax muxarama oon daruuro bannayn karin keliya waxaa jira wixii nufuusta dadka ictidaa in lagu sameeyo, nafsta dilkeeda iyo ku-xadgudubkeeda, jinaayadeeda weeye waxaan la oggolayn oo culamada qaarkood ijmaac soo guuriyeen. Wixii kaloo dhan muxaramaadkii, ama muxaramaad sakhaa'ir oo yar yara ha noqdaan ama muxaramaad kabaa'ira ha noqdaan, kuwa kabaa'irkii xataa mukafiraad ha noqdaan, xataa mukafiraad ha noqdaan. Daruuraadka mukafiraadka ku bannaan ikraaha ka mid, ikraahu masalatu masaalix daruuriya wey. Dhinaca masala tarjiix almasaalix, inaad naftaada badbaadisiyo inaad waxaad samaysaad kala dooranaysaa, khiyaarkana adigaa leh. Waxaan rabaa munaasabada inaan tilmaamo istilaaxa fuqahadeenna. Haddii qofku khiyaar buu leeyahay la yirahdo, khiyaarka kaamilkaa loo jeeda, khiyaarka naaqiska ee mukraha looma jeedo. Mukrahu bilaa khiyaar maaha, laakiin khiyaar naaqisa wey.
Qofka mudarka ahna, mudar iyo mukrahna wax farqi badan oo la taaban karo luqawi ama sharciga midna ma laha. Inta anigu aan garanayo farqi luqaana ma jiro, farqi sharci oo nas ahna ma jiro. Ijtihaadaadkuna aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa jamcin kara taqiyada iyo ikraahu waa jaamica daruurada wey. Saa darteed daruuraadku iyo masaalix daruuriya filjumla marka la yiraahdo iyo asal ahaan wax muxaraman ku bannaanaan karin ma jiro. Jamiici almuxaramaat, sakaa'irteeda iyo kabaa'irteeda, mukafiraad iyo mukafiraad waxaan ahaynba waa ku bannaan yihiin. Dabcan markii tafsiilka loo dego, daruuro waxaa jira aan kabiire bannaynaynin, daruuro waxaa jirta aan mukafir bannaynaynin iyo mid bannaynaysa. Saa darteed masaalixda daruuriga dalaa'ilkeedu aad bay u fara badan tahay inay muxaramaad ma aqaana. Saasaan filaya su-aashaad weydiisay maqsadkeeda hadduu yahay. Intaasaan kusoo dhihi lahaa. Billahi tawfiiq.
Sax wey doctor, jazaaka Allah khayran. Si qurux badan baa labadii su'aal ba uga jawaabtay, ayagoo runtii aad ay u waaweyn yihiin doctor saa sheegtay, laakiin waqtigaan xifdinaynay. Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaah ha ku barakeeyo. Hal hal su'aal baa insha Allah kusoo gabagabaynaynaa, kadibna waxaan siinaynaa laba saddex su'aalood ee walaalaha panel discussionka nagula jira oo culummada ah iyo aqoon-yahankaba ayna weydiiyeen. Dabcan kulankan wuxuu ahaa mid hordhac u ah, maaragtay, qeexid u ah barnaamij weyn oo taxano oo laba saddex jeer oo dambe aan insha Allah iskugu soo noqon doono, maadaama ka qaybgalka siyaasadda uu yahay masale hadda naguna cusub, runtii aadna u baahday inaan bal saldhig iyo qawaacid islaam ah u sheegno, kadibna masaa'isha hadda waaqicana aan insha Allah xalaqa dhan ka dhigno. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa la socotaa in aqaliyaadkeenna ama jaaliyadaheena Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ahba, Canada oo hadda ku nooshahay, Maraykanka, Yurubta, meelo badan oo Soomaalida ay degan yihiin, maalmahan dambe waxay aad uga qayb galaan siyaasaadka. Hadda Maraykanka oo kale, maaragtay, aqalka baarlamaanka oo Soomaaliyeed waxaan ku Maraykanka ah xubin gabar Soomaaliyaha noogu jirta. Stateka hadda aan joogno oo Minnesota, isagana maaragtay, golaha baarlamaanka kan hoose waxaan ku leenahay laba xubin, kan sare xubin. Maaragtay, belediyaadka maamullo Canada idinka wasiir baa idinla jooga oo muslin ah. London waxaan filayaaba nin muslin ah wuxuu u yahay governor u ah. Xildhibaano magaalooyin kala duwan way leeyihiin. Norway nin Soomaaliya filaya inuu ka yahay xildhibaankeeda ku jira. Maalmaha daba markaa si culus oo xoog leh dadka muslimiinta ah, weliba dadka Soomaalida ah, ay maarata uga qayb qaadanayaan siyaasadda. Maxaa is leedahay fursado way hor yaallaan, opportunities ay ka faa'iidaysan karaan? Maxaase caqabada ah oo hor yaallo aad talooyin ka siin lahayd, annagoo kulan dambe oo weyn insha Allah 2 asbuuc kadib si hoose oo faahfaahsan mawduucaas aan u geli doonno?
Khayr, aad baa umahadsantahay walaalkay. Waxaan horta yaro rabay mas'alad uu sheekheena Cabdirasaaq Xaashi uu soo qaatay oo muhiim ahayd. Mas'aladda inaan laba kelmadood ka daba dhaho, kadibna tanaan sheeg hadday ogolaatay insha Allahu tacala.
تفضل شيخ، تفضل.
Waxa weeye horta maanta anigu aragtidayda ninkii la oran jiray alfaqiih alladii yacrifu kula shay can kulli shay uu dhammaaday, ma dhici kartaba, meelna kama dhici karta adduunka. Aniga waa ra'yiga, yani qof faqiiha oo caalim ah oo dunidan mucaqadka noqotay wax waloo yaallo ogaan karaay ma jirto, way adag tahay. Okay, arrintaasi shibu istixaalay noqotay. Waxaa kale oo shibu istixaala noqotay khabiir adduunka aad u yaqaana oo takhasus camiiqa ku leh mas'alatin ma, oo laakiin diintana aad u aqoon, iyadna waxay noqotay shay macruufa. Idan qadiyadan marka laga hadlayo asiyaasa, waxaan u baahannahay inaan helno saddex arrimood markaan joogno waddanadan reer galbeedka oo masaa'ishu ay mucaqad yihiin. Kow, waxaan u baahannahay alfaqiih alrabbaani alladii yajmacu bayna alcilmi waalcamal. Qof faqiiha oo Ilaahay ku xidhan oo cabsi badan leh, cilmiga iyo camalkana kulansiiyey, Waaqicana wax ku og, diintana aad u yaqaana, sidii aan sheegnay oo shareecadda Islaamka maaragtay kule baac ballaadhan. Waa kow. Laba, waxaan u baahannahay khabiir baan u baahannahay fi kulli majaal aan ka hadlayno, khabiir u noqdo oo markaasi taasina waxay ku hirgeli waan sheegi doonaa. Marka laabudda min khabiir matalan fi cilmi aliqtisaad, fi cilmi siyaasa, fi cilmi maaragtay waxaa loo yaqaana technologiga, waxaas oo dhan khabiir baa loo baahan yahay. Laakiin ninka khabiirka ah laba shay baa looga baahan yahay, maaha ay khabiir. Waxaan u baahannahay khabiir rumaysan diinta Islaamka inay tahay diinu lilxayaat, nolosha lagu dhaqayo, oo culummada markaa iyo maraakiista u noqon kara la taliya. Labo, khabiir waxaa loo baahan yahay akhlaaq wanaagsan leh iyo dhaqan fiican leh, oon been sheegayn oo xaqiiqo ka sheegay arrin walba soo bandhigayo. Labadaas waxay markaa u baahnaanayaan arrinta saddexaad si aan siyaasadda dhulkan looga qayb gali karo. Maraakiis baa loo baahan yahay buxuus, oo weliba maraakiista loo yaqaano think tank. Think tanku waxa weeye waa maraakiista maskaxda lagu xafuujiyo oo aad 3 cisho 4 cisho casfu dihni lagu sameeyo oo madaxa lagu maalo, mas'alad walbana si cumqi leh loo baadho. Saddexdaa haddaan isla helno, waxaan garan karnaa siyaasadda in aan ka qayb gali karno. Laakiin haddii kale, su-aashii iminka aad weydiisaanu imananaa sheekhana. Su-aashaas waxa weeyaan, maxaa caqaba ina hor yaalla? Anu waxaan arkayaa saddex caqabo oo culculus inay dadka muslimiinta ee Soomaalida siyaasadda ay ka hor taallo. Horta waa marka koowaade, fahmiga siyaasadda aad baan uga gaabinaynaa. Alfahmu siyaasi cindana waa qaasir. Siyaasaddu waxay u baahan tahay fahmi camiiqa, taasi waa caqabo. Caqabada labaadii waxa weeye khiyaab ay inaga maqan tahay waxa loo yaqaano dadka uu Ibnu Taymiya, Ibnulqayim kullu ay u bixiyeen xoogga. Xooggii baa inaga maqan. Xooggu maantuna waa saddex arrimood: waa xoog xoolo ah, waa xoog warbaahin ah, iyo xoogga qaanuunka. Inaan naqaano meesha aan ka galayna, saqaraad buu leeyahay qaanuunku, halkeen ka galaynaa. Taasina waa caqabo culus oo dadka Soomaalida hortaalla weeyaan. Soomaalidu xoole ma geliso maaragtay siyaasadda, iclaamna ma geliyaan siyaasadda. Way hadlaan oo wax kastaan ka hadlaan, laakiin iclaam cilmi ma gelino, qaanuunka iyo calaaqaadna ma samayno ballaadhan oo mujtamaca aan la samaysanayno. Arrintaasi way inaga maqan tahay. Arrinta saddexaad oo inaga maqan waxa weeye cadamu lirtibaat, iskuma xidhnin. Dadku way isag yaacayaan. Waxaa wanaagsan koox dadka kala nidaamisa oo tidhaahda: adigu dowladda sare tag, adigu dowladda dhexa tag, adigu gobolka hoose tag, adigu maarata halkan u kac, oo dadkana diyaarisa, leadershipyada diyaarisa. Marka caqabaadka ina haysta waxa weeyaan ma haysano meel aan ka soo baxno oo inoo noqoto meel aan ka dhaqaaqno. Nin walba waa keligii. Waxaa la dhahdaa qofka Soomaaliga ah markuu keligii socdo waa naajix, marka uu dadku dhex jirana waa faashil. Marka camaladeenna jamaacigii inta badan waa faashil weeyaan, camaladeenna fardiga ana waa naajix weeyaan, dadka saa bay u najaxayaan. Marka saddexdaas waxaan isleeyahay waa caqabaadkeena hor yaalla. Maxaa furas oon haysanaa markaan joogno maaragtay waddanada reer galbeedka? Horta fursadda koowaad een haysano waxa weeye caqaba inaan iloobin. Caqabada waxa weeyaan annaku weli annaku haddaan nahay Soomaali waxaan joognaa haamishka nolosha. Dadka nolosha haamishkooga jooga ee gaarka jooga ee weli aan dhexda imanna siyaasadda say u galaan waa adagtahay. Siyaasadda qof qof baan ku gali karnaa, laakiin siyaasad habaysan oo nidaamsan oo sida ay dadka Hindidu u galaan, dadka Yuhuuddu u galaan, dadka maaragtay Ermeniga u galaan ma hayno. Marka taasi waxay nooga baahan tahay inaan maaragtay ka soo baxno siyaasad maaragtay gaarka oon dhexda imano, tacliinteenna kor u qaadno, akhlaaqdeenna kor u qaadno, maraakiisteenna kor u qaadno, dhaqaalaheenna kor u qaadno, shaqada dowladda aan kaga jirnay shirkadaha aan kor u qaadno. Waxaasoo dhan wuxuu imanayaa inaan markaasi aan ka qayb gali karno siyaasadda. Haddaan u imano fursadahan haysanno, laba fursadoodba waa yaallaan reer galbeedka. Fursadda koowaad ee reer galbeedka taallay waxa weeye siyaasadda lagaama celinayo, laakiin siyaasadda reer galbeedku waa tadaafuc, waa xoog, waa tanaasuc, waa tataaxun. Iga rida weeyaan, hoom maaha. Nin baa yidhi maaragtay cuntada kaale ila cun laguma odhanaye, ya kaale raashinka ila cun laguma odhanaye, laakiin haddaa cuntida lagaama celinaya raashinka haddaa fadhiisatid oo tiraa dhinacan ka soo gashid. Marka raashinka meeshaad ka geli lahayd aday kuu taallaaye, raashin lagu hordhigo oo lagu odhanayo ma jirto. Aslan siyaasadda la iskuguma yeedho. Siyaasaddu waxa weeyaan waa nazci, waa la soo jiidaa. Maalika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzicu Waa laga siibaa qofka mulkiga siyaasadda, qofka waa laga siibsadaa. Xoog bay siyaasadda u baahan tahay. Marka qaanuunu lghalaba han baranno, qaanuunu lqahri. Qahrigu waa qaanuuna yaa sheekhaygii maaragtay Sheekh Maxamed Shucayb, waa qaanuun xoog, waa xoog. Marka quwaddu ma aha inaa la isfeerfeerayo, ma aha quwaddu, ma aha sidaan ka arkayay baarlamanka waddankan Tunis oo la iscacaayaya ma aha, laakiin quwaddu waxa weeye waa quwatu alafkaar, waa quwatu maaragtay mashaariic, waa quwatu alutruuxaat, waa soo bandhiga, waa quwatu siyaasa, waa quwatu iqnaac, waa quwatu maal. Waxaasoo dhan baan u baahnay. Marka fursaddaasi way jirtaa. Fursadda labaad ee dhulkani ka jirta waxa weeye ee naloo ogol yahay waxa weeye in aan annaku noqonnay dad haddeeto tiradii loo baahnaa noqday. Yacni matalan Sheekh Cabdirasaaq iyo adiga iga oge Minnesota dee intaad ku fadhidiin maanta mujtamac ahaan waad ogtihiin, lacagtii iyo xoolaad ku haysataan waad ogtihiin, inkastoo statistic Soomaalidu ayna samayn inta badan oo tirakoob rasmiya aanan samayn. Waan u baahannahay Masjid Abubakar iyo maraakiisteenu inay statistigyo iyo inoo sameeyaan ixsaa'aad rasmiya. Marka taasi waa muhiim, arrintaasi in aan u bedilno waxa loo yaqaano fursadda. Fursatul kam waan haynaaye, kayf? Marka al'aan cindana alkam, kamku way fiican yihiin. Soomaalida magaalada Toronto degani waa 100,000, 100,000 oo qof oo Soomaaliya weeyaan. Waxay soo saareen laba ruux, ninna wuxuu noqday wasiir baarlamanka caamkana u galay, wasiir noqday, ninna Faysalna wuxuu ku jiraa baarlamanka Ontario, maaragtay muqaatacada. Labadaa way jiraan. Iminka waxaa ka jiray magaalada, waxaan ka imid gobolka Alberta isbuucii 2 isbuuc ka hor, waxaa ordaya gabadh u ordaysaa dowladda sare oo baarlamanka inay gasho dhexe, iyo laba wiil oo u ordaya inay Ontario galaan oo laba xisbi kala socda oo weliba dadkii nukhbada ahaaya. Waxaas wuxuu ku tusayaa inaan kayf kamti waan haynaaye, laakiin seen kayf ugu bedel lahaa. Marka ilaan dadka ku dooranayna ma aha inuu dad Soomaaliyeed, dad kaloo islaama ku dooranaya, madowgaa ku dooranaya, Carab baa ku dooranaysa. Sideen cilaaqaad ula samaynaa? Waxaa ku dooranaya aqaliyaad kale. Sidee ku maxaad ka iibinaysaa, maxaad ka iibsanaysaa? Waxaa ku dooranaya maaragtay caddaan, maxaan ka iibinaya? Waxaas oo dhan dee maanta kale aan ka hadlaynaaye. Labadaa fursadoodna waan haysanaa. Allahu aclaa waclam. Jazaaka Allah khair.
Jazaaka Allah khayr insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, waa saa sheegtay, xalaqa dhan baan ka qaban doonaa. Sheekh Cabdisaaq Xaashi baan siinayaa 2 daqiiqo inuu tacliiqiyo qadiyadaas ah mujtamacaadka Soomaalida ah ama jaaliyaadka Soomaaliyeed ee dhulalkan reer galbeedka jooga, maxaa opportunities hor yaalla, maxaa caqabado hor yaalla, oo hadda uu ka jawaabaya Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdisaaq, tacliiqi insha Allah.
Bismillah. Horta sida uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Allah siiye weeye, caqabaad badanna waa jiraan, furas badanna waa jiraan. Waxyaabaha furaska ah aadka kuu soo dhoweynaya waxaa ka mid a waddankan, khaasatan Maraykanka marka la fiiriyo iyo Canada, waxaa laga yaqaanaa wax la yidhaahdaa "lagaama lehe, waa lagaa soo horreeyey". Macnaheedu waxa weeye waxa aad rabtid baad geli kartaa. Dhallinyaradeenna waxaa u furan inay golaha degaanada inay galaan, city councilska, guddiyada ama commissionerska, sida commissionerska waxbarashada, guddida waxbarashada, guddida baagaga iyo meelaha barxooyinka ah yaa ka mida, xeer ilaaliyaha gobolka waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, qaadiyaasha, waxaa intaas oo meelood. Laakiin waxaad ogaataan fursada oo dhan innagu waxaa dhici kartaa inaan rabno inaan wax noqonno, laakiin dadkan fursada way soo dhisaan. Waxay ka soo bilaabaan xaafadda uu degan yahay in uu guddidiisa ka mid noqdo, buildingka uu degan yahay guddidiisa inuu ka mid noqdo. Waxay leeyihiin guryaha, bal fiir furaska yaalla guryaha iyo xaafadaha, waxay leeyihiin countyyada, waxay leeyihiin guddiyo yar yar ah oo nadaafadda, oo macnaha ka hadla amniga, oo ka hadla meesha environmentiga iyo waxyaabaha ka jira xaafadda ka hadla bay leeyihiin. Kuwaas qofku inuu galo, active ka noqdo, soo kobco, active noqdo. Marka furas aad u badan oo local aad u hooseysa iyo mid mid weynba waana hor taallaa. Waxaad ogaataa laakiin haddii waxaa qaacido waxaa waddanka ka jirta la yidhaahdo, haddii aadan adigu miiska aadan fadhinin, menuga la cunaya baa tahay.
Makhaayadda sidiisaba markii wax la dalbanaya menu baa yaalla. Menuga miiska saaran waa ninkaan miiska joogin. Marka ninka aan miiska joogin baa loo tashadaa. Policyga meesha lagu dejinayo haddaadan fadhinin oo aadan nin ka dooranin oo aadan coalitions iyo saaxiibo iyo dad kugu xiran ayna ku lahayn, waxaa dhici karta waxa xun oo aad nacaysid baa indhahaagoo shan ah lagu marsiinaya. Arrinkaas waa inaan u fiirsano. Laakiin fursadda waddankaa taalla waa maxay? In aan gallo positionno kasta oo aan awoodi karro, ama kuwa hoose ha noqdeen, ama kuwa gobolka ha noqdeen, ama kuwa xaafadaha ha noqdeen, ama kuwa federaalka ha noqdeen, ilaa qofku uu gaadho in uu waxa xun oo uu rabinna uu dhaho maya, waxa fiican oo uu rabana uu promote gareeyo uu dhaho yes uu dhaho. Waa fursad waaye aan meel kale adduunka hadda maanta ay ku yar tahay weeye. Waxaa kale oo cajiib ah caqabaadka markaan ka hadallo, dadkeenu waa dad dambe, islamophobia jirta, colorkaa lagugu nacayaa, waxaa lagugu nacayaa diinta, waxaa lagugu nacayaa dhaqanka. Qiso yaroo waxaan idinla wadaagayaa dariif ah. Boston airportkeeda nin ka shaqayn jiray oo Maxamed Shariif la dhihi jiray yaa wuxuu yidhi laba nin baan, wuxuu yidhi, oo caddaan oo isla socda odayaal ah baa check pointiga soo maray, waa TCS ta qolada la dhaho. Markaasaa wuxuu yidhi markii aan ninkii baaray yaa kii ka dambeeyey baa wuxuu yidhi, buu yidhi, "Hebelow, ninka ku baaraya waa Maxamed, ogow." Macnaha badgekiisaa Maxamed ku qoran yahay. Labadiiba meesha bay qosol u dhaceen, bay qosol la istaageen. Maxamed baa aniga baaraya? Waana airportkii diyaaradihii ay ka kaceen qaraxyada geystay weye. Markaase wuxuu yidhi labadii nin qosol baa nafta uga dhacday, anay fiirinayaan suuleeyahay, "Maxamed maanaad baaraysaa?" Markaasaa waa ku baaraya. Marka caqabaadkay ka mid tahay inaan lagu rabin oo lagugu qoslo oo lagula yaabo. Laakiin sida Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, markii hore waxaa la dhihi jiray siyaasadda layskuma invite gareeyo ee waa la galaa. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan siyaasadda keliya maana, meel kasta waay, xataa sheekhnimada layskuma invite gareeyo hadda. Meel laysku invite gareeyo hadda ma jirto. Meel walba waa ninka iyo adiga uu ku galo waayo. Marka waan u baahannahay arrinkaas qarbajeexa ah, waan u baahannahay. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Sheekh Cabdisaaq, ilaa khayr ha ku siiyo. Sheekh Maxamuud, 2 daqiiqo oo common ah, su-aashaas ah fursadaha iyo opportunitieska jaaliyaadka ay leeyihiin. Runtii Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka sheekeeyey Canada si khaasa iyo awoodaha ay maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed leeyihiin iyo say ugu bedeleen awood nawci ah. Sheekh Cabdirasaaqna hadda wuxuu aad uga sheekeeyey awoodaha statekeena hadda Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka. Dhinacaas iyo Kenya waxaa haddaa sheegtay Sheekh Maxamuud in 30% lagu qiyaaso dadka muslimiinta oo degan ama jaaliyadda Soomaalida ah. Runtii awood aad u badan, dhaqaalo iyo tiro badni iyo aqoon iyo xikmadba leh. Meel istaraatiijiyana waa degantihiin oo hadda qof kastoo hadda ka yimaada dibadahan markuu Soomaaliya sii aadayo Nairobi baa transit u ah. Maran kugu soo siyaarto aad iiga warrantayna haddee awoodo badan baa meesha yaallay. Marka furaska yaalla dhinacaas muslimiinta iyo say uga faa'iidaysteen iyo maxaa caqabada ah? Tafadal Sheekh Maxamuud, anoo og in waqtiga xaggaagu leyd yahay, waa su-aashaana kusoo gabagabaynaynaa.
Bismillah, alxamdulilah. Sheekh Maxamed, waxaan u malaynayaa annagu halkaad ka sheekeynaysaa wax badan baan idinkaga duwannahayo, ama tirada iyadoo ka badan ha noqoto, waa idinkaga duwannahay idinka. Oo marka annagaas 30% baa tihiin naloo aqoonsan yahay, anna waxaan ku doodnaa 35 ilaa 40 inaan nahay. Laba, waxaan idinkaga duwannahay annagu idinkoo dee dad hadda waddankii la qabsanayo galayo, generationkii labaad hadda ay socdaan baa tihiine. Annagu dee waxaan nahay naloola aqoonsan yahay dad waddanka asal u aho wax ku leh. Dee waktigii waddankan ay wax xuquuqdii wax ku lahaayeen iyo talada. Waxaan idhaahnaa de markii waddanka dad qowmiyaadka waa 42 qowmiyadood. Qowmiyadda Soomaalida muslimiinta qowmiyad ahaan ugu badan. Markii la wada hadlayo waxaan u aqoonsannahay waddanka inay nooga soo horreeyeen hal qowmiyad baa jira. Inta kale waxaan dhahnaa annagu annagaa idinka soo wada horreynay. Saas darteed dad hadda la yar faquuqayo oo shalay baa timaadeen iyo ka muslimiin ahaan laleeyahay ma nihin, oo dadkii asalka ahaa ee waddanka lahaa baan ka midnahay.
Saddexaadna waa idinkaga duwannahay oo mumaarasada ama ka qaybgalka siyaasigihii annagu waqti dheer buu soo socday. Xubnaha dowladda iyo qaybaha kala duwanna dee meel aanan meel fog kaga jirin ama aanan ka mid ahayn ama ku dhoweyn dadka go'aanka gaadhay, decision makerska ah, ma jirto. Haday noqoto qadaha, looyarada, ciidamada, boolis, nabad sugid, madaxtooyo, wasaarado. Markii sidaa la yidhaahda dee annaga furaska aan heli karno, aan xaqiijin karna halkan Kenya la xaqiijin karaa aad uga badan idinku waxa aad hiigsan kartaan. Saa darteed annagu hadda ka qaybgalka iyo ka mid ha la noqdo ma aha waxa hadda annagu aan ka hadlayno ma aha. Kenya waa axzaab siyaasi ah korka, hoosna waa 4.5. Sooska waddanka, dowladda balansigeeda iyo qaybsigeeda qowmiyaad baa lagu qaybsadaa. Annagoo Soomaaliya muslimiinta ugu badan dhaqaale iyo tacliin iyo tiraba, qowmiyadda lixaad inaan nahay baana lagu riixay, qasabna lagu geeyey. Afar baana laga riixay oo lix baa qasabna lagu geeyey. Waxaan is leenahay 10kii sanaba mar baa la sameeyaaye, markii 2030-ka la samayn doono afarta waa layska ogolaan doonaa, waa laydinka ogolaan doonaayo waa la aqbali doonaa afar inaan nahay. Annaguna markaa weli waxaan dhahaynaa saddex baan nahay iyo labaan nahay. Waxaan is leenahay annagu hadday sidan ku socoto, goormaad waddanka gaadhaysaan inaad madaxweyne ka noqotaan baan ka hadlaynaa annagu. Oo State Houseka intaad masaajid ka dhistaan ka dhex aadaami doontaan oo jumcada ku tukan doontaan. Dasaatiirta waddankee la bedelo waxaanan raalli ka ahayn ma meel maro. 2000 iyo waxaan u malaynayaa saddexdii dastuur baa la keenay, muslimiintaa diiday, wuu dhacay. 10kii baa la keenay, waanu codaynay. Annagu hadda waxaa xataa mushaarakada idin dheerna, dasaatiirta waddanka ha loo codeeyo, yes baan dhahnaa ama maya ama no. Hadda masale ishkaal mugdi badan nooga jira maaha in la codayn karo, dastuurka loo codayn karo, baarlamaanada la geli karo, axsaabta la geli karo, dowladda qaybaha kale la geli karo. Annagu masaa'ilka waa hore naga noo soo dhammaadeenu, idinka hadda waxoogay duruuftiina iyo kacdoonka idinku haya. Annagu waxaan ka fikirayno waddanka inaan xukunno annagoo muslimiina, waddanka inaan madaxweyne ka noqonno, waddanka inaan hogaaminno. Dee nin ku fikirayo mushaarakada u samaynaya madaxweyneaad noqon kartaa, wax kaama celin kara ma jiro. Iyo nin mushaarakada u samayn kara hal xildhibaan hel iyo hal senatar hel. Waxaan u malaynayaa inagu dee waxaan xaqiijin karnaa masaalix iskuma miisaami karno. Halkan wax badan baa la xaqiijin karaa. Waddanka Kenya joogno dadku dad cuqdad diineed qaba maaha, waa dad aad u dhaqan wanaagsan, aad mutacalimiin u ah, aad u dariis wanaagsan, wax badan aa isla soo dhoweyn kartaan oo garab kugu noqon kara. Diin ahaanna nalooma faquuqo. Waagii hore ee NFD jabadaha lahaan jirnayna hadda ma nihino, waddanka lahaanshihiisa Soomaali baa tihiin, nalooma faquuqo. Marka muslim ahaan marka la yidhaahdo, hadda annagu inta badan qadaayadka guud muslimiinta oo isku duubannahay, waxaan idhaahdaa dadka jaaliyaadka iyo aqaliyaadka sida iyada kaleeta ah, markii muslim iyo naan muslim loo wada hadlayo ee hay'adda diimaha ee dowladdu ay go'aamo qaadanayso, annaga midka sunniga ah, ama salafi ha noqdo ama suufi ha noqdo, iyo ka shiiciga ah iyo xataa kuwa qaadiyaaniyada ah iyo kuwa ismaaciiliyada baatiniyada, saf baan wada galla. Markaan soo baxnana kuwan waxaan dhahaa qaadiyaaniya muslim ma inaga leexiye. Markaa xagga kale joogana waa tirada waa ku darsannaayo, waa gaashaan buuraysanaa. Waa duruufta iyadaa keenayso naan muslim maski dadka muslimna la barbar dhigo. Wax allaale wixii muslim loo aqoonsan yahoo dhan safka waanu wada fadhiisanaa. Markaan soo baxnana dee ciddii nabi kala rumaysana qaadiyaaniyaha dadka iyo waxaan ku dhaha waxaan muslimna meehe, dan baa nugu qabatee inaga leexiye. Waxaan idhaahdaa waxyaabahan dadka kooxa kooxaha iyo annaga qoli hebel ma salaani iyo lama hadalli iyo meesha aqaliyaadka kama shaqayso. Way iyagii baaba yaroo dantu isku qasabtay.
Marka waxaan dhihi lahaa, annaga waxaan rajaynaynaa mushaarakaadka iyaga waan kusii tababaranaynaa, dowlad si loo maamulo aan kusii baranaynaa, baarlamaanadan madax ka noqonnay, madaxweynayaashaan mustashaariin u nahay, hay-adaha dastuuriga iyo qaanuuniga iyo maxkamadahan madax ka nahay, ururada looyaradaan guddoomiyeyaal ka nahay, ururada cadaaladdan xubno sarsare iyo guddiyo fulin ka nahay, wasaaradahan wasiire iyo ku-xigeenno iyo BS ka nahay, ciidamo military iyo boolis iyo nabad sugid baan jago iyo jeneraale iyo saraakiil ka nahay iyo ku-xigeenno iyo directors ka nahay. Berri haddaan xilka qabanno ama dadku waa muslimaan, waan maamuli karnaa baan isleenahay dowladii. Wax badanna waa noo qabsoomay, in kaloo badanna waan rajaynaynaa.
Maasha Allah.
20-ka sana soo socota madaxweynehan ka noqonaan rajaynaynaaye, inaa halkan timaadaan oo khibrad badan dadka ka kasbataan waad u baahantihiin maslaha. Billahi tawfiiq.
Sheekh Maxamuud, si qurux badan oo qurux badan oo cajiib ah aad u dhigtay. Waxaa noo iftiimisay runtii marxaladda aad maraysaan iyo inaad sanawaad dawiya naga horeysaan. Aya maantay intaas waxaan ku joojinaynaa kulankii koobaad ee almushaaraka asiyaasiya. Waxaana danteennu ay tahay inaan iftiimino markaskan Bayaan Research Centerna. Waa kii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu sheegay, waa meel think tank ah. Waxaa lagu maaragtay tuujinaya, suu sheegay sheekha, maskaxda lagu rogrogayaa afkaarta, baahida maaragtay communitygeenna, duruufaha siyaasadeed, tan waxbarasho, tan caafimadeed, tan dhalinyartaba. Kulankaa marka wuxuu hordhac u ahaa ka qaybgalka siyaasadaha jaaliyaadka Soomaaliyeed, maaragtay fursadaha yaalla iyo caqabaadka yaalla. Kulan labaad baan insha Allahu tacaala soo dhigi doonaa 2 asbuuc kadib, oo aan si hoose u geli doonno ishkaaliyaadka hadda waaqica taagan iyo masaa'il maaragtay oo waaqici ah oo u baahan in lagu saleeyo siyaasa sharciya. Wixii su'aale ah, dad badan oo walaalahana la wadaagay, walaale Cabdub oo kale, Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Xaaji Warsame, Saadiq, walaale Yuusuf Cumar, su'aalo badan bay runtii kusoo qoray dhinaca webinarka. Waxaa ka mid walaale Cabdiraxmaan Axmed, wuxuu leeyahay: bulshada Soomaaliyeed ayadoo diin iyo caqiido iyo madaahibba isku mid ka ah, haddana maxay yihiin kuwa ugu khilaafka badan oo colaada badan, siya markay jaaliyaadka yihiin? Taas intaanan culammadu u gudbinba, anaa insha Allah waxaan filaya inaan ku wafin lahayba waa fursadahoo yar iyo annagoo isku muuqana iyo ufuq maaragtay yar iyo ghiyaabulfikra, siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa sheekheenna Sheekh Maxamuud Shible, doctoorka, waqti dambe asagoo u tahay Kenya nagala qayb gala barnaamijka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Canada, Ilaahi subxaana watacaala khayr ha siiyo mushaarakada qayimka uu nagala qayb qaatay, iyo sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka ah. Inta kulan kale aan ka tegayna, waxaan idin leenahay wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام.
Sheekh Maxamuud, jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdirasaaq, asalaamu calaykum waraxmat ullah.